Iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saraakiil maxaa haray? Salbalaar iyo dabadhoonnadooda. Ciidan yaa nool? Arare cashar ma dhigtay? Daraawiishta maqaarka ma ka siibtay? Baroorta Xamar iyo Salballaar Baydhabo guryaha ma isqabsatay? Madaxtooye yaa fadhiya? Wasaaraddii gaashaandhigga qaylada ka yeeraysa naa maa baa guri dadowbaad gelaysaa, markaasaad rabtaa inaad ku laafiyootid muuqaal aad isaga soo duubtid. Raxweyn ma baran, aabbayaashaada cashara kuuma sheegin 95-tii, 99-kii. Meesha filin Hindi miyaa la dhigayaa maantay? Maxaa dhacay? Saraakiil qaybta lixdamaad waxba ma noola. Daraawiishta Mayland ayaa soo afjaray xaqudirirka ah, waxba ma noola. Qayb lixdamaad wax ma noola. Qayb lixdamaad wax ma noola. Muud ka bax, waaba idinka baxaya baalkao dhan, waaba daminaya kanaalkaas. Qaybta lixdamaad saraakiil wixii nool iisoo sheeg, adi iisoo sheeg, sarkaal hebel baa nool idheh. Maanta o dhan aan ku warramaya life. Baabuurtaa lala koray, baabuurta iyagoo nool nool waa lala fuulay sidii geed mareer midhaha bislaaday ee lasoo goosanayo oo kale waa lasoo gurtay. Caagga cagaaran caanaha ku jira qurquri, caagga cagaaran caanaha ku jira qurquri. Hee, hadda waa haysaa, looga nixi maayo. Caagga cagaaran Salballaar iyo dabadhoonnadooda, caagga cagaaran caanaha ku jira qurquri, qor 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 qor, si fiican u cab. Ragaa iswarsaday maanta, ragaa iswarsadaan ku dhahay inaysan isku dagaal ahayn, inay cashar dhigayaan. Dhiigga Digil iyo Miriflan aqaanaa kuu yahay kan ugu fulaysan Raxweyn waa aniga. Damiir xumona ma qaato, gardarana ma yeelo, Raxweyn ma oggolaato. Kuma soo gaarin kunkii askari ee Waajid ka soo baxay gurmadka, xataa dagaalkay ka soo gaari waayeen. Ilaa Waajid 1000 askari ku dhowaadaa ka soo baxday maanta iyagoo habaysan oo hubaysan. Ha way yacni kuwii kalaba leefayba. War daraawiishtan Yurkuday aaday, Saydheeloway aaday, kuwaan intay ka soo baxeen? Jaf jaf. Xasan diyaaradan kicinaynaa, maxaan qabanaynaa? Naa maa baa adaa baran waaye, adaa baran waayey. Buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Maanta Raxweyn, maanta Raxweyn unbaa hadli kartaba. Maanta cidda hadli kartaa baraha bulshada waa Raxweyn. Salbalaar war uma yaal. Aawo kuwii dabada gabdhaha Digil Mirifle iyagoo askarinimo qarannimo sheeganaya Baydhabo intay istaagaan soo duuduubaayey gabdhaha sharafta leh ee Digil iyo Mirifle guryahooda ugu tegey oo ku xadgudbaayey? Aaway, baraha bulshada ma taagan yihiin kuwii dhahay qori caaradiisaan ku imaanay meeshaan? War heedhe, walaalnimaan idiin soo dhoweynay, dowladnimaan idin waryaa dowlad maxaa la lahaa? Ani qorigaygaan ku jooga anoo Hawiye ah. Baydhabo, Baydhabo ku joog, si fiicanaad ugu joogaysaa, cid kuu diidaysa male, joog adiga, laakiin wakhtigaa kuu sheegaayo. Maxaa dhacay marka maantay? Maanta daraawiishta ciidamada maqaar siib ee dowladda Mayland weerar ayay ku soo camiyeen magaalada Baydhabo, iyagoo beegsanaya Salballaarta maleeshiyaadkooda ku soo xadgudbay kufsiga, dhaca, boobka, isbaarada, wahanka iyo dagaagga ka wada. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay markii daraawiishta ay dagaalantay ayay dhaheen Salballaar iyo dabadhoonnadooda waanu dhaqaaqaynaa. Saldhigga Ceeldoon ciidamada daraawiishta xaqudirirka dowladda Mayland guryahooda difaacanaya.
Ayaanu soo afjaraynaa. Maxaaba maalin dambe macnihii aan isugu imaanaa? Sidaasay dheheen. Afjarid wanaagsan, afjar wanaagsan. Gawaadhidii gaashaanayd ayay isdaba kiciyeen. Qurquri baa la yidhi marka. JSB caagga cagaaran caanaha ku jira, qurquri, qurquri, aayar qurquriyaa la yidhi. Bas, tartiib, si fiican u dhama, dhama, dhama. Cabdibilihii ugu horreeyey baa baaqa ahaa. Basuukaa lagu salaamay. Baasuuka ma taqaanaa ayaa lagu salaamay. Baasuukaha markii sidaasi loogu salaamay, rasaastana waa lagu furay. Majuuj iyo Maajuuj baa mise waa bani aadanaa ka dhacday meesha? Waxaa dagaalamayaa Majuuj iyo Maajuuj baa, waxaa bani aadan ma ahane. Waxaan nala dagaalamaya bani aadan ma ahane. Gaari Cabdibilaa marka sidaasi loo gubay, baabuurtaa lala fuulay. No, baabuurtii ayaa lala fuulay. Gaari suug ah dhakab iyo wixii saarnaa waxba ma fiigin. Saddex dhashiike iyo wixii saarnaa dhakab. Maydka cadad buu dhaafay. Heestii Maxamed Mooge maxay ahayd? Axmed Mooge heestii maxay ahayd? Sheega dee. Hadduu sahan go'doomo geeda doonaya, gaajiyo haraad markay gabax noqdaan, qaar meel u sii galay hadday gowracaan, gartaa kii wax garaada loo geysan jiray. Gaasiray innaga, gaasiray innaga, innaga, innaga yayna kala guura. Heesta hadda waxaa weeye Salbalaar innaga, Salbalaar innaga, innaga, innaga yayna kala guuraya. Haadkiyaa ku gablayey, haadkii baa ku gablayey mooryaantii. Salbalaar innaga walle rag bani aadan fool kululu ku dhashay, ficil kulul baa kaa celiya. Baydhaba mooto waa laga bixi karaa, laakiin mooto lagama qabsan karo, lagama qabsan karo. Dabadhoonnadii ha maxaa dhacaye? Wax dhinta, wax soo carara, wax nolosha lagu qabtay noqdeen. Saraakiil wixii Salballaar ahaa iyo qaybtii lixdamaad wax ma noola. Wixii nool adi iisoo sheeg hadda. Islaamihii saraakiishaasi kabi kabi, aakhiro janno iyo naar Ilaahay baa xukuma. Laakiin haddii jannada ay idiin qoran tahayna, islaamo yahow, niman kale Allaha idiin sahlo oo raganimo leh sida Aadan Ingiriis oo kale, jannada Allah idinku sahlo. Kuwaasi isma arkaysaan. Ha qaarkood kaadiyaan haysta iyagoo dhahaya aakhiro ku kaadiyaa la dhahay. Ha ba adduunye ma ku kaadinaysaan? Wallaahi kaadidaa loo diiday. Kaadiyaana haysa, aakhiro hore ugu kaadiya. Ma kaftamaya, I'm talking about the reality. Aakhiro hore ugu kaadiyaa la kaadiyaana haysa, wax yarna suga, aakhiro ku kaadiyaa la yidhi. Salbalaar two ha aakhiray kusoo kaadinayan. Haddii lagu kaadinayaba kaadidooda aakhiray jirtaa. Oomana kuwa dabadhilifyaa dhahaya oona ihaaye oona ay jahannamo ku waraabaa la yidhi. Welcome to jahannama. Adduunka lagu cadaabay kuwaas. Adduunka bilowgii iyadoon la istaabaninba, maalin cad Xasan intuu wareeray, ma diyaaradaan kiciyaa, ma anaa baadad isu yeela, ma isqarxiyaa xataa wuu yidhi. Maanta wasaaradda gaashaandhigga taleefanno, Yonis xagguu aaday? Cali Cadow xagguu aaday? Ah, haddaa qabiil jeclaydeen ya Ali Cadow horgalkii Raxweyn u dhashay hariinkaa soo maahan, isagaa laga bilaabay. Ha baashaan inay qadiyo taagan tahay aan kuu sheegahay, ay macnihii baashaan ahayn qabiil hadama hadama iyo kuwa meelaha ku guraaya madaxa laga guraaya. Haddama kuu sheegaya dadka dhacaya oo soo macnihii soo horkacay Raxaweyn kuu doona ahaado, madax gurid Ilaaha idin qoray. Ha Raxaweyn ciddii u soo horkacda in Salballaar macnihii ay baabi'iso, haweenkeenna ay kufsato, dil, dhac, Idinkuna madax guridaa idin qoran. Kuwa nool kabikabidiina yaysan idin dhaafin, nasiibaad leedihiin. Ninkii Cali Cadow ahaa way leeftay, maxaa u qaban karaahe? Digniin waa siin annaga, way leeftay, wuu ahaaday. Cali Cadow waa uu ku daayey. Ay, aniga waxba kama qaban karee. Cali Cadow waa kana, guutada sideedaad muu joogay, abaanduulkii qaybta lixdamaad u ahaa, abaanduul dhan oo qaybeed meesha lagu cunay. Ka waran, war maa jira? Waa kana hariinuu u dhashay, waa hoon shaati guduud bay ilmaadeera yihiin, waa idimoole reer aw hafaw, waana la cunayhe. Maxaa waxaa la leeyahay? Ma arkayse macnihii in adeerkeen weeye, Salbalaaru la socday, hala daaya miya la leeyahay? I don't think so, ma u malaynaayo. Sarkaal kaloo aad loo raadinayaa jira oo Aadan Madoobe adeer u yahay oo taliyihii guutada sagaalaad ah. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, taliyo guute yaa oo macnihii guutadiisii Bakool joogta ka howlgasha, wixii Baydhabo keenay sow idabdarro maahan? Nidaamka seerjitada aduu taliyo ma tahay? Taliyahaaga ururkaaga meeshuu joogo ama guutadaada meeshaasaa ka howlgashaa. Maxaa siyaasad ku geeyey? Magaalada Baydhabo iskeenay isagoo adeernimaba lagu geeyey. Aadan Madoobe kan uu rabay qaybta lixdamaad inuu u dhiibto u ahaa. Wixii macnihii xumaa 8 iyo 9 qashinkii waxaan ka gudubnayba aan ka kornay uu rabay walaalaheenna maantay dad isku hooyo isku famil ah inuu isku baabi'iyo 8 iyo 9. Inkaar Allah ku riday, inkaar Allah ku riday. Yonis ninkii la dhahay aaduu footada u jeclaa, story story halaygu dhajiyo. Waryaa, story story markaa Raxaweyn tahay, Digil Mirifle ah ku faanay, sidaa lagugu dhajin karaa. Laakiin haddii umala doox aad tahay, yayda iyo dugaagta aa soo horkacday, cashar baa lagu dhigayaa. Islaantiisa waxaan u sheegayaa ha iska samirto iyadana, carruurtana waa korsanaynaa isagana, isagaa cadow soo horkacayhe. Yonis isagoo dhahay waa soo qabqabanaynaa oo suugga iyo cabdibilayaasha uu horkacayo is-atooraynayo, dhaawacuu noqday sankaraad isagoo ah, nafta ay ku daba yar tahay ayaa la qabtay. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamada maqaarsiib, maqaarkay siibaan oo meeqaan ku dhahaya ka joog. Isagoo sankaraaday qabteen. Ma la dhammaystiray mise lama dhammaystiray ama naftaa jidkay uga baxday ma ogi, laakiin warka aan helayo ninkaasi ma noola sida la ii sheegay. Welcome to jahannama la yidhi. Yonis ma noola warka la ii sheegay, laakiin Yonis sida Calcadow dadka hore ka dhinta ma ahayn. Sankaraad isagoo ah ayaa gacanta lagu dhigay. Isaga keliya lama qabanin, hadoogow ciidankii uu watay uu soo qalday hal urur oo dhan gacantaa lagu dhigay igoo nool nool. Hal urur waayo, dhab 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 waa la watay. Ilgaluus ayaa wadatay. Fariiqu fi ljanna, fariiqu fi saciir. Su-aal baan ku weydiinayaa: saraakiisha Salballaar iyo horgalladooda oo deegaanada ku soo duulay oo dadka baabi'inayey, guryaha gubaayey, in la iska celiyo la laayo ma ogoshihiin mise weli qabyaalada idinku jirta? Raxweyney, Raxweyney waa gumowdeen e. Waryaa, ma taageersantihiin raggaasi in la laayo Salballaarta ah oo soo xadgudbay oo gabdhaha kufsanaaya, rape-ka samaynaya, abductionka samaynaya, dadka nolosha ku gubaaya, xiniyaha dadka ka katiinadaynaya? Ma taageersan tihiin mise waa ka soo horka jeedaan? Iscaddeeya dee, ha ilgaluusay, iscaddeeya. Maantay yaa maali jirayey ayay joogtaa, yaa maali jirayey ma joogto Hariin, ma joogto Hadame, ma joogto Laysaan, Eelaay way ka tagtay. Wixii macnihii Salballaar soo horkacaa, macnihii in hoteelka hoose ay ku nastaan ayaa u qoran. Ma taageersan tihiin mise macnihii ilma adeeraan ahayn? Haddii ilma adeer ay tahay, cadowba aniga dhiiggayga hoose waa.
Yonis iyo marka Digil haddii laflaf la dhaho, haddii macnihi dhiigdhiig la dhaho, annagoo dhan isku famil ma u qaadanaa? Hawiyaa nagu soo duulay. Haddii macnihii hoos loo dego, waxaa la dilayba waa dadkeenna. Qof walba sidaasuu far ugu kaban yahay. Waxaan idiin sheegaynaa, ma u naxaysaan? Waxaan arkay wasaaradda gaashaandhigga, macnihii ee taliyaashii Hawiye oo baadi goobaya Yonis iyo Cadow. Meel ha lagu sheego, Cadow wuuba dhintay. Yonis, Yonis, gabadhii lagu dilay Baydhabo, saqiirka xabadda madax laga geliyey, guryihii la baabi'iyey, gabdhihii la kufsaday, uma doodayaan. Waxba kama dhicin, iyagaa ku dhahayaba waxba kama dhicin, waxba kama dhicin, waxba kama dhicin, iyagaa dhahay waxba kama dhicin, ammaanku waa 100%, very good, iyagaa dhahay. Gabdhihii oo la kufsaday, dadkii oo la dhacay, moobeelladii oo la qaatay, iyagaa meel laga mara la waayey. Maantay Raxaweyn cashar bay dhigeen. Culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay. Oo culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay. Raxaweyn maanta way cibaadaysteen. Hawlna ma dhowa, hawli way dambaysaa buu yidhi marka hooy lagula galo. Hawli way dambaysaa marka hooy lagula galo. Salballaartuu ha isu soo duubaan maanta, ha isu soo duubaan iyaga iyo dabadhoonnadooda. Baydhabo mooto waa looga bixi karaa, laakiin mooto laguma soo geli karo, oo laguma soo geli karo. Ha oyninahe. Baydhabo mooto waa looga bixi karaa, laakiin mooto laguma qabsan karo. Meeshaan kama shaqayso. Qayb lixdamaad saraakiil ma noola. Sab sab wakhtigaa u sheegaya shib. Hal mar inta looga soo baxay waa lagu degay. Saan maa dagaal ku taqiineen? Gorgoraan nahay kana saan miya jacaylka? Saan miya? Saan miya jacaylka? Saan miya? Saan ma ahaydeen? Jilicsan, jilicsaney, ma saanaa ahaydeen? Laa ilaaha. Haddaan intaas ogahay, life mama soo galeenba. Wuxuu inay sidaan yihiin haddaan ogahay, wallaahi life ma soo galeen, maba gubaabiyeenba. Raxweyn cashar dhiga maba dheheenba, iyagaaba dhigi lahay. Ha, Raxweyn warkeena way qaataan. Cashar dhigaan dhahay daraad, dhiga cashar Raxweynayo. Ha, cashar dhiga maba dheheenba, iyagaaba isku filanba. Maba ani marka hadda inaan seexdo waayaba looma baahna. Waxaa la iskala hadlaya hadda waa Shabeellada Hoose, ha, Afgooye iyo beerihii Talyaaniga Raxweyn ay lahayd oo ay lagu degay besaan laga wada hadlaa iyo soodinta Arbac Rukun. Baydhaba ma ka hadlayno annaga. Baydhaba mar hore ay qabsadeen Daraawiishta. I know, waa garanaya. Xasan Cabdiqaadir baa meesha taagan, wasiirkii amniga dowladda Maryland, Ugaas Xasan, afhayeenkii dowladda wata, kunkii askari ee Waajid ka tima, iyagaa u khudbadaynaya maanta. Marka haddiiba sidaan aa u jilicsantihiin, jilicsaney masaanaa ahaydeen? Baroorta ka yeertay maantay Salballaar iyo dabadhoonadooda ilaa iyo Xamar, oohinta madaxtooyada, wasaaradda gaashaandhigga, oohin baa ka dhacaysa. Way barooranayaan. Haa, ina hebelba, ina hebel baa lawa, ina ayihiis, ina Jaamac baa, ina maxaa inoo geeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Dan nagama lahayn awalba. Tii 4 bilood kuu doonahayay, reerkiisa uu soo kaxaystay, reerkiis diyaaraduu soo shalay uu soo watay, qoyskiisii, qaraabadiisi. Bayay, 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 hogayey, hogayey, hogayey. Saasaad u hogaysaan, waa hogaysaan. Anaa ku dhahay oo wallaahi ah, jiilkan annaga intaan u nool nahay, wallaahi dadaa u nool. Waa hoogaysaan. Siraan usoo dhiraan dhirinaa, meelaha a ka soo dhaqaaqdaan, meelaha a ka jilicsan tihiin waan u taanataanaynaa. Sab ma noolaanaysaan sanadkan. Maya, gardarro maya, maya, gardarro maya. Aggression no, no.
Aggression, no rape, no killing, no killing innocent, no punishment, no perishment, no tribal atrocity, no genocide, unacceptable, self-defense must done do. Waxaa rabta ku sheeg. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxay dhaheen, maxaa Malakul Jibriil maa nala dagaalamay iyo malaa'ig maanta? Saasay dhaheen moogta qaarkood. Dhegay far kuwii soo badbaaday majnuun inay noqdaan ay waashaan way u dhowdahay. Waxay dhaheen, annaga saan ma ogeyn, beenaa naloo sheegay, waanana khalday. Fiiri, taliyaasha la dilay ururadooda noloshaa lagu qabtay. Adi waxaa malaysaa in taliyaasha kaliya la dildilay, ururadii ay wateen iyagii dhakab inta mara lalilahi bas inta mara. Raxweyn dagaal kugu qabatay, xabad aa isku ridaysaan, adimaa war ka diidi karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, adaan ku weydiinaya oo indha gudguduudan, miriflihii indhaha gudguduudan, miriflaha indhaha gudguduudan 9 jeer bay Mudug iyo ka daran yihin. Soomaalidasoo lama dhareen, Mudugaa khatara, 9 jeer miriflaa ka daran oo wallaahi ah. Awowayaashan annaga macnihii goday qodan jireen markay dagaalamayaan, maqaarkay ku qoranta taariikhda, xarigay isku xiri jireen iyadoo bilaawe iyo golxba iyo seef lagu dagaalamaayo, inaan la cararin, qof wal meeshiisa lagu dilo safsaf. Miriflaha indhaha gudguduudan. Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore diyaaraduhu kiciyey soomaan markay soo galeen Daraawiishta, diyaaradihii markii uu kiciyey dhashiikayaala lagu soo riday, cararkay soo carareen, diyaarad dambe oo kacday maaragta adiga. Ya su-aalaan ku weydiina, dhashiikayaalaha lagu soo riday diyaaradihii buushka ahaa, helicopteriska, mar dambe iyagoo Baydhabo u socda maaragta? Maantay oo dhan waxaa laga kari lahaya Xasan Sheekh Maxamuud diyaarado kici. Turkina wuxuu yidhi dabaday ka bannaanka allahey ka allah ooday ka yaasi Faaduma fuusta weyn way feera weyneede meehii fariisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahey ka allah oodayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn koofeera weyn lee kuroone. Subaxii beeray rabtaa, Baydhaba kusoo dalxiisaa layidhi, beertii isaga soo sawira. Dadkan dad dalxiis loo soo diray waaye, dagaal wax kama oga, runay u malayaan. Beertii Baydhabo TikToka isku soo sasawiraa layidhi, dalxiisaad u joogtaan. Waa kaa kuwii waa la eriyey, hubkana waa laga dhigaaya, intaasaa loo soo sheegay. Haa, hadda ma fahmaysaa? Marka subaxiina beer cuna, duhurkii baasta cuna, ceshihii doolsho caana cabba, seexdaa layidhi. Muuqaalna isu soo dhigdhiga. Subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, ceshihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Sambalolshaa sheegay, nin Raxaweyn wax ka yaqaana Sambalolsho waayo. Baydhabo hogaamiye tegey oo nabad kaga soo baxay ma lahanay dhahday. Baydhabo, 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 Cali Mahdi Baydhabaa ugu dambeeyey 91-dii marka la doortay, ma ku soo noqonin. Baydhabo Siyaad Barre rugcadaagii soo rogaa celiyo, way u dhammaysay, dib dambe Nigeria ulu ku dhintay. Baydhabo Caydiid iyadaa afjartay. Baydhabo Cabdillaahi Yuusuf saamihiisi ugu dambeeyey Baydhabo waa Imaaraadku ku geeriyooday iyo Yemen. Baydhabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed dib dambe uma soo noqon. Baydhabo Farmaajo, Baydhabo, Baydhabo ma gaadhna. Baro Xuseen Caydiid wax weydii, aabbihiisaa meesha geeyey, islaantiisa xataa wuu ka soo cararay. Islaanta Xuseen Caydiid Baydhabaa lagu qabtay, naaskana kama aysan taaban, kintirkana farta kama aysan gelin Raxweyn gobonnimadeeda. Kuwii meesha lagu qabtayna waxaa weeye dhar fiican inta loo soo geliyay lacag la siiya, tabliiq ay noqdeen. Quruuj fii sabiilillaahi maalintaasay u galeen 27 sano ilaa hadda. Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu bay leeyihiin. Guryahay gargaraacaan, hotel waxaan cadde masaajid ku yaalla fiiri ka day iyagoo wada jiisa. Baro waryaa Raxweyn, baro, baro, ma baranin Raxweyn, baro. Been baa laguu sheegay, aabbayaashaada wax weydii. Hadda ma fahmaysaa? Way soo afjartaa, dabeecaddaasay taqaanaa. Hadda ma fahmaysaa?
Haa, dadkii la yidhi marka TikTok isaga soo duuba Baydhabo maanta, maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay. Meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax badan kaaga muuqda. Ma ilowday sheekadii maamaadii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Waryaa, haddaad dagaalamaysaan xafaayadaha iska soo dhiga, haddii kale xafaayadda toos u xidha, guryihiina aada. Sidaan dagaal ma ahan. Inta la isfara saaray waa afar jeer, haddaa shan ah. Afarta jeerba waxaan arkayaa bari xabadda ku taalla oo salballaar ah. Xabadda bariyay kaga taallaa bes. Wax cararaaya, wax barida xabadda kaga taallo, wax dhabarka laga toogtay, wax isdhiibaayo, wax afmaay isku qasbaayo, wax macnihi aboowow dhahaaya, maay qasab ku hadlaaya besaan aragna annaga. Wax xabad soo ridaayo maba aragnaba. Horgallada ugu dhib badnaa wixii nool ii sheeg, saraakiil iyo ciidan. Waxaasaa wada yeeraaya. Xasan intuu wareeray ilaa hadda diyaaraddii uu kicinaya, waa sugaynaa. Saakay baroortii loo sheegay, war ciidankii waa la laayey, saraakiil waa la laayey, baabuurtii waa la qabsaday, ilaa hadda waa sugaynaa. Wuu wareeray because Turkidu waxay dhahday annaga dabadeena ka bannaanka, caalamkeena la tusay, Soomaaliya dhexdhexaadaan ka nahay, iscaddeeyaa layidhi. Doctor Cali Siciid Fiqi inuu balaayo yahay iyo Digil Mirifle aqoonta le meeshaasaan ka aragnaa. Shaqaa socota. Ani waxaan kuu sheegay saraakiil insiyaanitaa ah ayaa hawshan u dhaqaaqday. Niman yahow, meeshaan ha ku baabi'ina walaalayaalow. Soomaali dhintay ma wanaagsana, guryihiina aada. Qabiil qabiil ma qabsan karo, nin walba deegaan buu leeyahay. Aadan Yabaal iyo Mareer Gur iyo Budbud iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bergaan iyo Hobyo iyo Cadalle, Ceelbaraf, Daaruniciim ayaa idiin baahan. Hooyooyinkiin iyo walaalihiinni ayaa baad laga qaadaa, condom lala dul joogaa, sida odayaashiinu ay sheegeen. Ninka gurigiisa markuu wax ka galo ayuu guri kala caawin karaa. Ka joog. Maxamed Moogaa ku heesay, wuxuu yidhi: ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimxuu kuu jaheeyaa amase laama kula jaba. Anna jamashadaydii iyo jururu'daadii sidii rida jiilaal jeermis baama ka qaaday. Raxwey saasay dheheen, jeermis baama ka qaadayba. Ahey, Yonis ma nool yahay? Yonis isagoo sakaraad ah ayay qabteen Daraawiishta, maqaarsiib, maqaarkana way ka siibeen. Waa kan Aadan Madooba adeer u ah. Aadan Madooba hadda wuu oynayaa. Maxaa ka oynaysaa? Ninkan taliyo guuta qayb sagaalaad waay, guuta sagaalaad, Xudur ay guutadiisii joogtaa. Maxaad Baydhabo u keenaysaa? Shaqadiisa maba ahanbe. Soo macnihii cudur iyo qabyaalad aawaday sooma? Soo ma ahayn in maatida Digil iyo Mirifle la laayo? Ha, hadda wasaaradda gaashaandhigga la hadal, diyaaradaha la soo kiciyo, ha la i kaalmeeyo. Cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya. Aadan Madoobow, natiijada ma lagugu dhawaaqay? Shariif Xasan 4 milyan oo dollar ma qaatay? Ha ku deeqdahe. Xukun Baydhabo ma xukumaysid adiga? 8 iyo 9-aan u kala qaybinaa ma dhahday? Ha kaa yeelaan dadku. Hadday dhallinyarada Digil iyo Mirifle caqligooda uu gorof yahay, adoo tiituunu Torobora ku dhigay Shirmooge, xataa adoo kala dhildhilay Cabdalla Borow iyo Cabdiraxmaan Nishow, ciddii kaa dhagaysataa Salballaar soo raacdana waa la dilayaa. Haddaama kuu sheega aniga, haddaanba kuu sheegaya. Waa kan taliyo guuto sagaalaad. Ilaahay baan kugu dhaarshay in Xudur laga soo kaxeeyo Bakool guutadiisii Baydhabaa ka howlgelaysaa la yidhaahdo, edab darra sooma? Maxaa taliyo guuta meeshuu taliyo guuta ka yahay waa inuu ka shaqeeya. Haye, Cadow ma arkaysa isaguna kii hariin dabadhilifka ahaa oo ciidamada ilaa Yurkudaan bursanaynaa dhahay. Waa kan salaadii ay leeftay, salaadii bay leeftay. Hadda ma fahmaysaa? Sidaanay u leefaysaa isagoo dhahay indilen, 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 indilen. Saraakiil la socotay oo Salbalaara iyaguna iyagoo dhahay Walaal, haraadanahay, haraad baa ihay, kaadiba waa kaadi, kaadi, aakhira ku kaadi ay dheheen, aakhira ku kaadi. In yar aan kaajo, waxay ii kaadi, i kaadida xataa waa laga diiday. Aakhira ku kaadiyaa la yidhi, idinka adduunye ma ku kaadinaysaan. Kuwii habeen hore magaalada Baydhabo lagu laayey Salballaarta markii diyaaradaha la kicinayay, Baydhabo in lagu aasana waa la diiday. Maba aasi kartaan la yidhi, dhulka Digil iyo Mirifle Salballaar ma lagu aasi karo. Diyaaradaha la saaray, Xamara loo qaaday oo wallaahi ah. Baasha way fogaatay. Axmed Diiriye isagoo dhahaya Shabeellada Hoose, afhayeenkii Hawiye, Shabeellada Hoose annagaa leh, war ashahaado malagiyaa yimaaday. Axmed Diiriyow, Shabeellada Hoose sha sha shacda nafta ma uga bixino, meydkiisana waafow sooma dhihin laguma aasi karo, dhulkiisa hala geeyo dhagxaanta iyo dudunta. Sidaas oo kalea la yidhi, Salballaar ku dhimatay Baydhabo ma lagu aasayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mayland? Waa la diiday, waa la diiday. Ciddii duugta iyadana waa lala duugaa la yidhi. Kuwa xabaala qodayaalaa jira, lacag la siigo. Dhulka Baydhabo garmaqaato uu culus yahay, waa adag yahay. Ma qoday? Haa, cawada adna waa lagu qodayaa, qod waa lagu qodi. Baydhabo ma ogtahay bacaad maahan, dhulku waa adag yahay. Kuwa qabriyada qodaaya Baydhabo lacag marka la siiyo waa loo sheegay, haddii Salballaar qabrigiis aa qodaan, idinkuna waa qodan yahay qabriga, idinkuna waa laydin qodi. Isdiyaariya, sii qota qabrigiini, idinkuna waa qodantihiin. Ka fogaada Salballaar, waa idiin sheegnay. Nimanyow, Salballaar waxa ku darsanina. Dadkan annaga waa beegsanaynaa, dhulkeenay nagu soo duuleen. Shareecada Islaamka noo ogol self defense, enact the international law and sharia law. Ka fogaadaa la yidhi. Digniinay dhiibeen, adacadday u dhiibeen, ka fogaada Salballaar. Ciddii salbal annaga Raxweyn ma rabno, ciddii Salballaar la socotaa salkeedaa go'ayaa la yidhi. Sabaad baana dilaya, sabaad iyo seven iyo suug. Ilaahay baan kugu dhaarshay, daqiiqada gudahooda in suug laga qabsado, dhashiikayaal laga qabsado, ururo dhan in la wata, ka warran. Maxaa meesha aroos may u yimaadeen iyaga? Mutajiilinacay mutamaaldheelahay najanika dilka goyaa, najanika dilkogaya, mutajiilinacay mutakiilinacay koilay rogaya. Maa loo yimaaday najanika dilko waryaa? Filimaanta Hindigay soo fiirsadeen malaha, Sunny Deol iyo Ajay. Waxaan arkay Hindi wax ka been badan male. 30 qofood ayaa hal qof garaacayaa lagu yidhi. Wax ma iiga sheegi kartaa uu leeyahay intuu u yimaado dilkii walaalkay Suraj. Markaasaa waxay dhahayaan, wallahi taliya maye, wallahi taliya, kibish kibish kibish. 30 qofood hal qofaa garaacayaa lagu yidhi. Marka filimaantaasaa lasoo daawasiiyey Baydhabo. Waxaa la yidhi beertii filimaan isaga soo duuba. 30 qofood oo Raxweyna, adinka hal qofaa ka adagaa la yidhi. Beenaa loo soo sheegay. Marka filimaanta Hindiga ay aad u soo daawadeen. Hadda ma fahmaysaa? Haa, laakiin filimaanta Hindiga qayb waxaa ku jirta heesa ah oo macnihii atariishada ay ma arkaysa naasaha ku caminayso atooraha. Marka sidii baa isu bedasheenahay, qaybtaas waa hilmaanteen. Hadda marka heesta waxaa idiin saaran kan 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 gadaal gadaal inaa u gashaan juuri kabihe kan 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 tariran tariran kan kana patahe. Iyaga waxay soo daawadeen qaybta Sunny Deol oo 30 qofood hal qof dilaaya, laakiin xisaabta kuma darsanin qaybta atariishada, macnihii in ay gadaal gadaal u gelayso atooraha. Taas way soo hilmaameen. Hadda ma fahmaysaa? Marka muusikadiyaa loo shiday marka maantay, ha markii lala istaagay baabuurta lala koray, kankanaa bataahe, gadaal gadaal ay u galeen, kan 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 taliran taliran. Waxaana muusiga looga dhigay xabadda dabajeexa, kankanaa bataahe, kan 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 taliran. Saan ma ahaydeen ilaan aadaya maali Uga soo cararteen maclashuutihiinni iyo Odawaa hadda waa ogaaday. Ilaa nimayow markay kululaato cidda lagu gamban jiray lana cayn jiray Raxweyn ay ahayd. Raxweyn dhilmaanyo dhammaatay waay, walaalahooda condom loo haystay ka difaacayaan. Ha, macnihii Raxweyn dhilmaanyo ilaan nimankan guryahooda waxay uga soo carareen ay u difaaci waayeen maanta ogaadaan. Bes ani life waa iska dhaafaa, ma iska dhaafaa iyo codeeya life soo iskama daaya. Marka Raxweyne waa isku filantii soomaan casharka aan dhiibaama ka shallaynaya, because ani cashar dhiga le idin dhahay, laakiin saan wax yeela Raxweynay see wax yeesheen, Raxweynay maanta see wax yeesheen. Ani cashar dhiga leba idin dhahaye, laakiin sidaan wax yeela idinma dhihine, see wax yeesheen maanta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saanna maxay ahayd? Baabuurtii lala fuulay ah, saraakiil ma noola ah, daqiiqado hay. Ani ma ku dhihino nimankan waxay dhaheen junuud kalea nala dagaalamaysa habeen hore. Waxaan Daraawiish ma ahan, waa junuud kale. Fiiri ciidanka Yurkud iyo Saydheelow iyo sida looga sugaayay, 9,000 Baydhabo ku jirtaan dhahay aniga oo dhar cad iska dhigtay. Hal mar lee lagu soo jeesta, hudug layla siiye, hudug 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 hudug. Hadda ma fahmaysaa? Xisaab meeshaasay kuu joogtaa, meeshaasi waa lagu kala baxay. Shabeel baa i koray ma dhuusin wey, been weeye. Hadda waraan ku siinayaa taliska qaybta lixdamaad waxay soo qoreen hadda inuu geeriyooday taliyaha guutada sagaalaad iyo taliyaha Cadow. Waa kan hadda ma ku dhaynino Yonis isagoo sakaraaday qabteen, nafta dhexda may uga baxday mise way dhammaystireen? I don't know. Taliska qaybta sideedaad, taliska qaybta sideedaad, qaybta lixdamaad way wareereen xataa. Taliska guutada sideedaad qaybta lixdamaad ay qoreen. Allah u naxariistay taliyihii hore ee guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya, may dhahaan Salbalaar, ciidamo Soomaaliyeed ma joogeen, Yonis Aadan oo maantay ku shahiiday, shahiid ah, dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Marka waxaad dhihi rabtaan Shabaabuu la dagaalamay maanu ey dhalama la dagaalamay. Ana maantaan kuu sheegay macnihii ciidamada Daraawiishta Shabaab inay ku shaabadeeyaan bay doonayaan. Taliyaha xoogga markuu shalay ka soo degay Baydhabo hubuu u keenay Aadan Madoobe, waad ogtihiin. Hubkii shalay la keenaa maanta lagu tijaabinayay. 50 askari iyo 50 askari iyo laba diyaaradood uu ku keenay. Diyaaradahaasi askarta la keenayo waxaa lagu qarinayey hubkaasi la soo dejinayo oo Aadan Madoobe loo dhiibayay. Maantay rabeen inay ku dhawaaqaan natiijada beentaa. Aadan Madoobe hubkaasaa gacanta loo geliyey. Diyaaradaha waxaa lagu qaaday oo lagu qariyey ciidamadii Hawiyaha ahaa kuwa ugu muhiimsan, gaar ahaan kuwa Habargidir iyo Abgaal, gaar ahaan kuwa Wacaysle, maadaama dagaal uu meeshan uu ka soo socdo inaysan ku dhammaanin waa lagu qarinayay. Intaas ma ogtihiin? Haddaayaan kuu sheegay, life kugu sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waa kana, waa la guurayaa Baydhabo. Bas waa Baydhabo, waa lagu kala tegay, soo ma jeedaan? Nin walba fayata horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay guura Baydhabo, waa in laga guuraa. Qofkii ka bixi kara Baydhabo ku talagalaan ku dhahay daraad. Aniga macnihii iskama shigshigo, beenbeen uma soo galo, view uma soo galo. Baydhabo qof walba oo guri ku leh hadda kadib in gurigiisa uu dhisanaayo maanka ha geliyo iyadoo xor ah, gobonnimo ma arkayse, macnihii gaajo ah intii la qaadan lahaa dhereg gobonnimo leh. Meesha dhereg maba taalle, Salbalaar meeshay soo gasho dheregna maba taalle. Waa kana Ali Cadowna waa la soo qoray, waxaa la yidhi isagana wuu geeriyooday. Wasaaradda gaashaandhigga ka tacsiyadaynaysa. Allah u naxariisto taliyihii hore ee guutada sideedaad ee qaybta lixdamaad xoogga dalka, Cadow Cali Cadow, Cali Cadow ay qoreen, af Ingiriis ay ku qoreen, af Soomaalina waay Cali Cadow inay qoraan waay. Cali Cadow oo maanta ku shahiiday dheheen dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta. Yuu la shahiiday?
La dagaalamay, walaalayaal? Beenta macnihii la idiin sheegaayo, Ilaahay baan kugu dhaarsayay, yaa lagu shahiiday? Waxaasay soo qoreen Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Salballaar kulaha Ali Cadow iyo Yonis oo ku shahiiday. Su-aal baan ku weydiinayaa, macnihii ma jihaad bay ku jireen? Yay la dagaalamayeen? Gabdhahoodoo la kufsanaayo, la dhacaayo, dadkoodoo la laynayo, la gumaynaayo ayay horboodaayeen. Raggii dhulka difaacayay weerareen. Marka shahiid miya? Shuhadada miya, walaalayaal? Kuwan adaan ku weydiinayaa, ku shahiidaa lagu yidhi. Shahiid macnihiisa ma naqaano marka. Oo walaalkay haddaan dilaayo shahiid maan ahay? Oo walaashay haddaan dilaayo shahiid maan ahay? Macnaha shahiid baa la kufsaday niyow. Su-aal baan ku weydiinayaa, kumanaan kun oo qofa ay daawanaysa, ilaa iyo 13,000 oo qofood dad ku dhow labada kanaal. Walaalayaal, macnihii wixii Baydhaba ka dhacay ma shahiid baa? Dadkan horgallada Salballaar shahiidnimo miya? Jawaabadee raxweynay, adduunyada safaaradaha way fiirsanaysaa kanaalkee. Shahiid miya? Haa, maya dhaha. War macnihii Salballaarta horgalladooda maantay lagu laayay gacanta maqaarsiib ee Daraawiishta Ilaahay ku cadaabay, shahiid miya mise waa macnihii dayuusiin? Dayuusna rasuulku wuxuu yidhi waa ehlu janno ma gelo naar, ehlu naar waayuu yidhi. Shahiid miya marka? Shahiid waay, shahiid maan? Wax ii sheega aniga. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, adinkaa ii jawaabayo. Way soo qoreen kuwii ma arkaysa raxaweynta ahaa oo ma arkaysa macnihii Arlaadi iyo oo Hawiyaha u shaqaynayay, way soo qoreen Yonis waa uu geeriyooday, finito la musica. Tirada dhimashada waxay gaaraysaa ilaa iyo 60 askari oo maleeshiyaadka Al-Shabaab Salballaartu ah. 60 way dhinteen, ururana waa la watay, noloshaa lagu watay, saraakiil lama noola. Dhimashada raqda markii la isku fara saaray, 60 markii ay ku dhimatay meesha. Dhaawacyada dhimashada dhaawacyada dhaawaca u dhiman doona Ilaahay baa og. Nafteenna iyo naftooda way siman tahay. Meel 60 ay ku dhimatay, yaa dhimashada adi sheeg ee dhaawaca adi sheeg. 60 waa la cunay isla markii baabuurta suugga marka la qabsanayay, dhishiikayaasha la qabsanayay, ma arkaysa macnihii baabuurka ugu niyow. Laakiin nimankan taktiik khatar ay u dagaalameen. Fiiriya, waxay dhaheen gaariga ugu horeeya basuukaha markuu ku dhaco, basuukaha hortii xabad ma ridi karno. Shimbir maarta xataa ma dhawaaqayso meesha ay ku jiraan ciidamada Daraawiishta Maqaarsiib ee Mayland. Baabuurtan way soo baxeen, saldhigyadiiaan soo afjaraynaa ay dheheen. Ceeldoon ee ciidamada Daraawiishta Maqaarsiib ee Mayland ay degan yihiin ma soo afjaraysaan? Haa, okay. Waddada marka qalcaday leedahay moogta, waddada qalcaday leedahay moogta. Maxamed Cabdirisaaq, wallaahi beentiis waaye. Wah, weli wax beentaa dhahay ma joogaan meeshaan? Weli ma waxbaa jooga? Weli dabadhilifyo maa jooga? Weli wax baa nool? Macnihii wax waa beentaa dhahay maa weli meeshaan soo yurura oo soo aguugan? Idaacaddan been maba sheegtaba, laakiin kaba soo qaad maantay oo baabuurtaana lasoo bandhigi doono, ma waxbaa qaar miyaa jira weli waa been dhihi kara? Weli wax been dhahaya maa weli nool? Hadda kuwaas idinkaa ku filan baraha bulshada uma jawaabayna annaga. Fiiri sida loo taktiiga lala dheelaan ku sheegaa. Gawaadhidu markay kolonyada horta Daraawiishta magaaladay soo galeen, way ka dagaalameen. Markay cashar dhigeen, dib u gurashay sameeyeen. Dagaalka qaabku u dhacay baan kuu sheegayaa. Markay dib u gurasho sameeyeen nimankan, marka waxay dhaheen Daraawiishtii way caradhayoo habeenna ma ahan dagaalkoo, waa maalin cadoo, Xasan Sheekh Maxamuud iska gada dhaha, waa soo afjarnay dhaha, saldhigyadooda ayaanba soo qabsannay, hubkaan ka soo dhignay dhaha. Sheekadaasay isu sheegeen. Waa sheeko murqaan, ma ogtahay? Murqaanku wuu dhib badan yahay. Anuu hadda macnihii jaad ma cuno, laakiin mar baan cuni jiray, waa ka toobad keenay. Jaadka qofka markuu cuno Qofna socoduu ku ridaa, qofna fadhi, qofna aamus, qofna afka iskuma qabanayaba. Cajalada daaran yaa ku warama intaysan fanaanada dhihin isagaa ka horreeya. Yaa ku warama wadnahaygiyow. Rikoorka miyaan dhegaysanaa mise adaan ku dhegaysanaa? Ma sugaayo. Okay, intaan ka baxo Hodan Kaaraan day markaan qaylo lug dhadhadhadhadha, isla markii waa jooga dhididka. Marna qoraaluu igu macnihi waxaan qorayaa dowlad dhan, Mikhail Gorbachev, gaashaanbuurta Natan dhisi, gaashaanbuurta Wastan dhisi, Soomaaliya dowlad baan ka dhisi. Habeennimo leh waa inta marqaanka aan wado hal buugaan qorayaa dowlad, macnihii anaa madaxweyne ka ah Soomaaliya oo dhan, xilalaan u qaybiyey, ma arkayse, macnihii dadkao dhan taajiraan ka dhigay, ma arkayse, boqoraan ka dhigay, Soomaalida oo dhan baasaboorka uga qaalisanaan siiyey, badihii, diyaaradihii satarlaydaan diray. Subaxii marka waagi uu qarxo oo aan soo tooso, laba jumladood oo isku toosan ma leh. Laba jumladood oo isku toosan male. Waa markaan jaadka cuni jiray, ma ogtahay? Ma qarinayo aniga. Marka nimankan waxay isdhaheen xalay marqaam kilwiika jaree makooda karo uu yidhi koyowka waa kood ii dile. Kilwiika jaree makooda karo koyowka waa kood ii dile. Kilwiika jaree makooda karo koyowka waa kood ii dile. Niyow Daraawiishtu dhib badanaa walle. Nimankan inay dagaal yaqaanaan waa lasoo baray, waa lasoo carbiyey, anaa og dugsiyaday ka soo baxeen. Fiiri nimankan inta la juqujuqeeyey, weligaa ma aragtay naag, ma arkayse, macnihii cadow ah oo ma arkayse inay ku disho lagugu soo diray, intaad juqjuqaysid haddana biyaha ma ka daysatay? Way juqjuqeeyeen, biyahay ka daysteen, marka gadaalay uga guureeyeen nimankan. Marka waxay dhaheen casharaan dhigaynaa sidii Hindida, ma aragtay, oo macnihii kaabalaadirka iyo atooraha isbursanaayo oo kale, tuugada la bursanaayo. Marka kuwaasaa tuuga laga dhigay. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud Xalana sooma fadhiya, casharaan dhigaynaa ay dheheen. Daraawiishtana biyahay daysata hadda ogow, way juqjuqaysay, biyahay ka daysay. Haddii biyaha la daayay naagta ma dhalayso, waa ogtahay soo maan? Gadaal ay usoo waxay dhaheen marka Ceeldoonaan tegaynaa. Waddadana waa qalcad carication. Marka Ceeldoon ka hor ciidan ma jooga, islaamkuwa way carareen. Shibaa loo dhahay, waxaa la yidhi gaariga ugu horreeya markuu noo soo galo, kan ugu dambeeyana noo soo galo, kan ugu horreeya ha soo gudbo, kan ugu dambeeya markuu noo soo xaroodo ciidankeena meesha ay joogaan, cimil ama kamiin, kan ugu horreeya markaasi baasuukaha lagu salaamo. Baasuukahaasi baaquu inoo yahay. Baasuukaha markuu dhaco baabuurta fuula, kabihiinni askartaasaa wadataa la yidhi, ciidamada Daraawiishta ah, tuutihiinni askartaasaa wadata, rasaastiinni askartaasaa wadata, qoryihiinni askartaasaa wadata, sahaydiinni xaggay saaran tahay sahaydiinni. Wallaahi iyagoo u jeedaa la fuulay baabuurta, indhooda shantaa lasoo fuulfuulay. War meesha saraakiishii awe? Taliyihii guutada sagaalaad, taliyihii guutada sideedaad, taliyaashii qaybta, saraakiishii eber. War abbow iqabaa ka dhacday meel hadda ka hor col ka dhacay, subaxiyaa la qalqalay dad, raacii dambaa galabtii soo raacay. Marka mid qoorta laga qalay noolaa ku jira. War dhaawacyada hala dhamaystiraa layidhi. Aniga saakaa la iqalou yidhi, mar horaa la iqalay. Marka iyagaaba dhahay abow iwado, bes iwado, baabuurta kuwii saarnaa iwado, iwadaa ka dhacday. Mar horaa isdhibna annaga, walaalle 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 aa ka dhacday, walaalle, walaal macaan, walaal macaan, walaal macaan, walaal macaan, waa is leenahay annaga asalkeenna Raxweyn waaye. Walaal macani, hooyada ayeyday, aniga ayeyday hadama waay, ayeyday eelay waay, ayeyday eelaysaan waay, ayeyday jiroon waay, ayeyday luwaay waay, ayeyday waanjeel waay, ayeyday boqol hore waay, ayeyday shan cali, ayeyday gelladii. Sidaasay dhaheen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka warran nimankii bootaynaya? Ayeeyaa lagu fakaday. Kuwa hadda nool nool ee la watay ayeynimay ku fakadeen. Hadalkeennana way yeeleen. Waxaan dhahnay askar la qabtay oo Soomaaliyeed ha dilina. Inta ma ka dhahnay habeen hore mise kama dhihin? We are against to kill people. We are against to kill innocent. We are against. That's what we are broadcasting every day, to kill innocents, to kill people. We are against. Sidaasaan dhahnay. Yaan la dilin ma dhahnay mise ma dhihin? Wixii nolosha lagu waday oo dhan waa la qumiyey. Waxaa la yidhi inta soo mara, edeb iyagoo leh, edeb, edeb. Beenta bes naga dheh. Allahu akbar. Fiiri, Waajid 1000 askariyaa ka timaaday hadda oo caaboon. Maxaan uga soo gaari weyn dagaalkii maanta iyagoo dhahay? Waa kuwaan 1000 gurmad ah, 1000 Waajid keligeed aa 1000 soo dirtay maanta, hubaysan, hubkoodii wata. Dagaalka baasha way israacdaniyow. Deegaankan inay Salbalaar kusoo duushay waa israacdaan ku dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan war kama jiro. Bal Aadan Madoobe wejigiisii tusa. Ilaa iyo hadda diyaaradihii ma soo kaceen? Goormeen kuu sheegaayo? Xasan wuu wareeraan ku dhahay. Saraakiishiyaa la laayey, baabuurtii waa la qabsaday marka la yidhi shirkiina macnihii Maraykan, Ingiriis ay u fadhiyaan, laakiin Deniyaa uga daray. Deniyaa shalay wuxuu yidhi Baydhabo dhiigaa ka dhacaaya, gardaraana ku duushay, dadkaasi Hawiye ma ahan, Daaroodna ma ahan, Soomaaliya dowladnimadeeday wax ku leeyihiin. Xasanow, dulmi baa ku aaday. Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka, Ingiriiska oo fadhiya shalay wuu guduutay. Marka dagaal wixii ka dhacan adaa ka mas-uula la yidhi. Doorashona ma ahan, waa nasaqan tahay, waa been. Dadkaasi xurnimadooday u baahan yihiin. Ereygii oo taagan maanta Daraawiishta dagaal ma soo qaadino. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Maraykanka, Ingiriiskii wayba ka xanaaqeenba. Waryaa, 15-ka May inay kaaga eg tahay feermee, afartaada sana inay 15-ka May ay kaaga eg tahay feermee. Maya markuu dhahayna waa laga kacayno Ingiriiska iyo Maraykanka. You are kidding, waa dheeldheelaysaa. Annaga waqtigeena ciyaar miya? Waryaa, ninka dhibka wadoo dhan waa adiga. Xasan dhulkaa la wareegay. Wixii Lafta Gareen uu sheegaayay, wuxuu yidhi handadaad iyo calaacal iyo ma arkaysa baryuu isku kaa daraya. Markii lasoo baxay kadib oo lasoo kala tegey oo haddana Deni wacay, wuxuu leeyahay: "Deniyow, annagaa Soomaali isku ah, walaalow, ilaa iyo 3da galabnimo hala isiiyo." Maraykanka wuxuu yidhi ilaa iyo caawa haddii Soomaali heshiis doorasho aad la tahay aad keeni weysid, saaxiib, 15-kan ay kaaga eg tahay caddayn weydid, saaxiib, Soomaaliya dowladdeedu inay dhacdayaan adduunka u sheegayna. Maraykanka, Ingiriiska saasay dheheen. Maraykanka, Ingiriiska yaa ka hor imaan karahe? Ma beenaan isu sheegaynaa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud aa Maraykan, Ingiriis ka hor imaan kara? Xisaabta meeshaasi ay joogta, iyadoo meeshaasi ay joogto waxaana dhacay. Marka wasaaraddii gaashaandhigga lasoo wacay, Xasan Sheekh taleefona lagu soo wareeriyey, Aadan Madoobaa ooyaaya, macnii saraakiishiyaa dhammaatay, askartii ciidankii waa la laayay, ururaa baxa, ururaa nolosha lagu watay, qaaraa la laayay, baasha way isku qasantay. Galmudugna dhaqdhaqaaq ciidanaa ka jira. Baydhabo sidaanay u dhaqantay. Hay, shacabkiina mudaharaadayba bilaabeen Baydhabo markay ay dhaheen intaasaan ku guulaysana been ah. Xisbiga Hawiyaha ku guulaysta la Baydhabo, Aadan Yabaalna uu ku guulaysan waaye. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay. Inteen ka moodaa meel alle horaan kugu sheegay. Waxaan dhahay walaalayaal, Baydhabo gardaraad ku joogtaan, Xasan dan idinkama lahan, wiilal Soomaaliyeed in la dilo ma ogolin. Meeshaasi ragaa jooga, 20 jiro adinkaoo kalea jooga, idinla xabad ah ama idinka xabad kulul. Walaalahooda kuma kufsan kartaan, hooyooyinkooda magaaladooda kuma laandheerayn kartaan. Walaalayaalow, isaga soo baxa inta dhulka nabad uu qabo. Annaga saasaan dhahnay, waa dignay. Qofku digayna kuma dilin, kuma dilin. Soomaalidu saasay dhahdaa. Walaalayaal, waxba ha tallamina. Beryahan waxay lahayn hubkeenaan gadanaynaa, Xamara Baydhabaan soo aad. Nimanyow, tali naftaada haddii loo yimaado tashi male. Naftaada haddii loo yimaado waa ka soo cararaysaa meesha. Waa og tahay dhulkaas adi ma lihid, Dad baa iska leh. Waryaha 20 jir adiga oo kalaa hooyadiisa in dabadeeda aa soo duubtid oo magaaladiisa aa ugu tagtid, cid kaa ogolaanaysa male. 20 jir adiga oo kale ah hooyadihii inaad macnihii dabada ka soo duubtid, walaashiisi inaad dabada ka soo duubtid oo aad macnihii baraha bulshada aad soo dhigtid, aad dhahdid eelaayda xuntaa roob ma karo, jareerta xunta ah sidaanay u socdaan, askari dowladeed qaranna aa sheegatid, dhac iyo isbaaro iyo kufsi aa ku samaysid, cid kaa yeelaysa male. Qofku waa 20 jir, waa adiga oo kale. 9 bilood baad ku dhalatay, 9 bilood buu ku dhashay. Rasuulkana wuxuu yidhi wixii naftaada u qaaday nafta walaalkaa u qaad. Adiga marka waxaadan ogolayn in deegaankaaga lagugu yimaado, walaashaa lagugu hor kufsado, hooyadaa lagugu hor kufsado, macnihii moobeelka lagaa dhaco, isbaaro laguu dhigto, dukaanka lagaa, haddaadan ogolayn, hadda ha u quurin qof kale oo walaalkaaga ah oo Soomaali ah deegaankaysa inaad tagtid sidaas aad ku samaysid. Sidaasaa ka socota Baydhabo. Marka dadka aad dhacayso iyo gabdhaha futadooda aad soo duubaysid, wiilal bay la dhasheen oo adiga kula mid ah oo xabadda ridi yaqaana oo 9 bilood ku dhashay oo dhiig leh, dagaalama yaqaana. Wayba kaa dagaal kulul yihiin, way kaa geysan yihiin, way kaa adkaysi badan yihiin. Dhulkana waa dhulkooda, deegaanka waa deegaankooda, gobolka waa gobolkooda. Xaafad walbay yaqaanaan, meesha biyahay yaqaanaan, meesha luuqyaday yaqaanaan, meesha lagu gambaday yaqaanaan. Cid kaa yeelaysa male. Ani walaashay ma ogoli in laygu horkufsado. Gurigayga inta la igu yimaado hooyada iyo xaaskayga ma ogoli in laygu horkufsado, laygu bahdalo. Adna ma ogolid. Aslim taslim, islaamka wuxuu ku siiyey adigu nabadgeliyo, nabadgal buu ku yidhi, hana lagaa nabadgalo. Laakiin islaamku cadaalad darro ma samaynin. Islaamku ma ku dhihin adigu nabadgal, dadka kalena yaysa kaa nabadgelin, dhac isbaarayso kiile kiile kuma dhihin. Islaamku wuxuu ku yidhi aslim taslim, adigu nabadgal, hana lagaa nabadgalo. Maxaa rususha loo soo diray? Ambiyada maxaa loo soo diray? Dhiiggiinni, maalkiinni, cirdi, xaqullaahi xaqunaas keliya inay dadka u sheegaan. Ilaahay xaqiisii inaan shirki la samaynin, isaga keligii in cibaadada la siiyo, isaga keliya in la caabudo. Xaqunaasna waxaa weeye in cirdiga qof kale aan lagu xadgudbin, inaan la isdhicin, inaan xanta xataa waxaa weeye waa xaqunaas. Qofkaa xamatay cafi dheh waa. Marka dadaan dhaca, kufsana, booba, waxaan rabaan samaynaya. 20 jir waay ninkan, makaa yeela? Samshuutar haddaa wad, samshuutar uu wataa. Dhashiika haddaa, dhashiiku wataa. Waa kuu sheegay, fiiri, raxaweynta maanta joogtaa salballaartii aabbayaashooda la dagaalamay aarareeda iyo kuwa maanta jooga, kuwaana awood badan. Sababtay tahay aarare hub ma haysanin badan. Dhallinyarada kuwaas iyo kuwaana maskax furan, wax fahmay, internetka la socda, dunida say u socoto wax bartay. Okay, salballaartii 95-tii kusoo duushay Mayland iyo kuwa hadda jooga, salballaarta hadda joogta waa carruur. Aabbayaashooda 95-tii soo duuli kuwaasaa khatarsanaa. Kuwaan barafay soo cuneen, bilibiliyay barteen, tabar male. Waxay barteen TikTok sida la isaga duubo, sida ma arkaysa macnihii loo jeeseeyo, filin yaroo story story, laandheerayn. Xabad hadday timaado laandheerayn maahan. Baasha way qaraar tahay siba Soomaaliya anaa ugu fulaysan, aniga dhowr dagaalaan galay. Xabadda markay dhacayso wax kala waayo. Qofka agtaadaa marka ay ku dhacdo bif, dhiiggiisii uu nafta ay ka baxayso, markaa aragtid way isbedelay baasha. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, cashar bay dhigeen maanta. Hadda ma fahmaysaa? Baabuurtu waa shan, markaan aan ku celin doonaa. Hal gaari waa la gubay, hal gaari waa la gubay, saddex gaari oo dhashiike ah waa la qabtay, gaari suug ah waa la qabtay, kabtay ma aragtaa ka dhacday, askar nool noolna waa laga kaxaystay, saraakiishana waa la laayay. Salballaar iyo dabadhoonnadooda waxaa ka mid ah taliyaha guutada sagaalaad Yonis waa la dilay, oo Aadan Madoobe adeer u yahay, oo lala rabay qaybta lixdamaad, oo hadda ay ku tartamayeen Jaamac ninuu wato oo Jiroona, Isaaq Jiroon hadda la keenay. Yonis in loo dhiibaa la rabay, Aadan Madoobe inuu isku ilaaliyo qaybta lixdamaad Yonis uu la rabay. Yonis wuu ahaaday. Islaanta Yonis uu macnihii uu qabaay, walaalay samiri iimaan, waa walaalkeenna, carruurtana Ilaahay ha inoo barbaariyo. Yonis aakhiruu aaday, wuu naga horreeyaa. Ale Cadow oo isaguna ma arkayse Lafta Gareen ilmaadeer la ah, isagana wuu ahaaday. Carruurtiisa aan korsanno, agoontaasi madaxa aan u salaaxno.
Ma arkaysa, macnihii aabbahooda dabadhilifnimo ku dhintay. Warka in sidaa loo caddeeyo waa hunguri baa qaaday, deegaankoodii Salballaar kusoo duushay hor kaceen, dadkay doonayeen xaniyaha inay ka siibaan. Wuxuuba soo wiilasheenni maan de haa, waxaan ka digayna waay. Marka aan leenahay war wuxuu dhan waa Soomaali, waa wiilasheenna, war yaysan isku dhammaanin. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad buu uga gon leeyahay. Dadkan hadday dhammaadaanna danka ma lahan, oo 30,000 oo askari ayuu ku dilay Aadan Yabaal iyo Ceelbuur inta u dhaxaysa 3dii sane ee lasoo dhaafay, oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 70,000 oo askari buu ka tegey. Xasan Sheekh Maxamuud askartii la laayay anaa soo tabin jiray, xataa idaacadda lagama sheegi karuu yidhi. Askariyaa la dilay ma dhihi kartid, xataa shabaabaa la dilay ma dhihi kartid. Saraakiilaa u tagtay, waxay dhaheen wasaaradda gaashaandhigga keliya magacyada aan ku qorno inta askaree dhimatay. Ma la samayn karuu yidhi isagii Mahad Salaad. Sarkaalkii isku daya askarta dhimatay in boorka wasaaradda gaashaandhigga gudaheeda lagu qoro, wasaaradda gaashaandhigga ma shacbaa taga? Haddii la isku dayo askarta dhammaatay in la Shaama Cabe soo hartay Abgaalmaan Habar Nugaaleed yah gantaalow ku dhuftay, waana dadkii u gurmaday markii Farmaaja marinaayo igu haysta dhahay. Reerkiisa xataa inay tacsi dhigtaana loo diiday. Idaacadda iyagoo taagan waad arkayseen. Marka waraabe hooyadii cunay habriirtii uma abaaliyo. Annagu mar walba waxaan leenahay war wiilasha waa wiilasheenna, kuwa Hawiye waa wiilasheenna, kuwa Digil Mirifle waa wiilasheenna, kuwa Soomaalida kale waa wiilasheenna. Waxaan leenahay nidaamka seerjitada haddii amar qaldan lagu siiyo waa diidi kadhaa. Nidaamka seerjitada Odawaabaa yaqaana, Farmaajaa baray. Wuxuu yidhi haddii aan qaldanahay xataa Odawaayow, ani madaxweynihana gacmaha i qabo. Waana sababta keentay Maxamed Xuseen Rooble markuu Farmaajo ka hor yimaaday, waa lay afgambina markuu lahaa. Weligaa ma aragta adiga ra'iisul wasaare dhahaaya madaxweynihii isoo magacaabay baa isoo afgambinaya? Waa dable dhahaaya wasiirka gaashaan, macnihii gaashanla saraa i afgambinaya. Dabliya wuxuu dhahaa gaashanla saraa i afgambinaya. Madaxweyne, yani ra'iisul wasaare dhahaaya madaxweynihii isoo magacaabay baa i afgambinaya. Caqliga Salbalaar sidaasuu noqday. Marka xilligaasi Odowaa waa tii macnihii nidaamka ciidanimada intuu qaatay Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiis geeyey, uu yidhi ka shaqayso sharcigaa sida ah. Hadda ma fahmaysaa? Yacni nidaamka seerjitada wuxuu qabaa haddii amar qaldan lagu siiyo oo nidaamka seerjitada ka baxsan, siyaasiga waa ka diidi kartaa, waxaad dhihi kartaa no. Marka annaga dhallinyarada Hawiye inay dhammaadaan ma rabno, dhallinyarada Digil Mirifle inay dhammaadaan ma rabno. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilasheenna, waa garabkeenna. Berri Soomaaliya haddii lasoo weeraro, waa wixii noo dagaalami lahaa oo noo dhiman lahaa. Calanka buluugga naga dhexeeya, diintaa naga dhexaysa, yaan la isku laynin. Dhallinyaroy, been buu idiin sheegay Xasan Sheikh. 30,000 oo askari oo la laayay ayuu ka hadli waayey Odowaa, oo xataa been ka sheegay tiradaasi. Baarlamaanka markuu istaaguu yidhi 15,000 oo askari ayaa dhimatay, waxay ku dhintana lama yaqaano. Markuu yidhi baarlamaanka uu ka yidhi, cuqdadaasi darteed ayaa Odowaa jagada looga qaaday oo loo dili gaaray, haddana taagtaag loogu samaynaya. Marka ninka 30,000 oo askari soo dilay, war idinma naxaayo. Shaamacaba ninka soo dilay idinma naxaayo. War dhallinyaroy, ha isku baabi'ina. Magaalada Baydhaba ka tahriiba, baxa, guryihiina aada. Xasan dan idinkama lahan. Kursigan hadduu waayana Tanzaniya daar weyn buu ku leeyahay. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud mukayfay ku dhex jirtaa. Ee Sacdiye Bajaajlayna shalamoortaa la geliyay. Gabadha Biimaal waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo labadaba aabba u yahay, ilaan madaxweynuhu waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Ummaddii wuu iska dhaafay, hadda dadka Soomaaliyeed uu dhahaa. Eray bixin waaye. Dadka macnihiisu ma taqaanaa? Soomaalidu waa isu keenkeen uu ka wadaa, laakiin dastuurka ummadda Soomaaliyeeda noogu qoran. Ummadda Soomaaliyeed waxaa soo gelaya kan Jabuuti jooga Soomaaliga ah, kan Soomaali Galbeed jooga Soomaaliga ah, kan NFD jooga Soomaaliga ah, kan Somaliland jooga Soomaaliga ah, kan Puntland jooga Soomaaliga ah, kan Galmudug jooga Soomaaliga ah, kan Hirshabeelle jooga Soomaaliga ah, kan Mayland jooga Soomaaliga, lixda gobol iyo Banaadir ama Xamar oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah. War kama naxayo ayuu mad ereyga uu isticmaalayo dadka Soomaaliyeed buu ku leeyahy. Dadka, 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 dad waa wax laysu keenkeenay waa, laakiin ummad waa hal qoys. Ummadnimadii uu ka tegay xataa dastuurka ummadaa noogu qoran, ummadda Soomaaliyeed baa noo qoran. Ninka sidaasi dalka u kala geeyey, xaafadihiisii laflaf u kala qaaday, dhac iyo boob, Xataa meeshii uu ku shiraayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha kuu sheegay, meeshii uu ku shiraayey ay ku shiraayeen kooxdiisii, ninka gatay isagoon is ogeyn. Markii la yidhina, "Ustaadow, macnihii meeshii adiga hadda way igu tagtay, lacagtii maxaan sameeyaa?" Waad maqlayseen waxyaabaha la yaabka ee dhacay waay. "Ustaadow, meeshii aan ku shirayna maan gadanay, maan gatay, ah, lacagtii way igu tagtay, maxaan sameeyaa?" Marka ninka noocaasi maad u dhimanaysaa? Lacagtii way igu tagtay ninku leh, waa meeshii uu ku shiraayey waaya, meeshii uu ku shiraayey uu gatay, daduu u diray, dhul soo gaduu yidhi. Meeshii uu ku shiraayey soo gadeen, lacagtii ay u keeneen, jeebkuu gashaday. Dadaa cabasho geystay, cabashadii waxaa ku jira meeshii ay ku shiraayeen. Marka dhulkii meeshii ay ku shiraayeen ay fadhiyeen. Laakiin macallin ka bax, xataa waxaa ku jira meesha aan ku shirayno macnihii ninkii iska lahaa oo macnihii madaxweyne waa sidee le meeshii aan ku shirayno maan lacagtii qaatay. Ha ustaadow, lacagtaas way ugu tagtay, hadda see yeela? Noocaasaa u dhimanaysaa. Ha, waxaan rabaa inaan sheego, ma noocaasaa u dhimanaysaa adiga? Waay, maxaa ugu dhimanaysaa noocaasi? Xasan Sheekh Maxamuud ku yaha waad og tahay, way igu tagtay. Nin meeshii ku shiraaya way igu tagtay dhahaaya saaxiibadiisii aanba ogayn, maad u dhimanaysaa? Marka wiilasha Soomaaliyeed inay isku baaba'aan ay dhammaadaan anigu ma doonayo. Waxaan rabaa mar kale digniinaan dhiibaya. Hadalkayga lama dhayalsado, dhawaaqayga meel dheer u dhacaya. Aniga Ilaahay baa imaqlaaya, samada malaa'igtao dhan waa imaqle. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeeday ee Baydhabo la geeyeyey, walaalayaal, guryihiin aada. Baydhabo ma hurayso. Dadka Baydhabo ka dagaalamaya go'aan waxay qaateen beledkan inuu dumo oo xor noqdo, hadda iyo kow inay dhistaan. Marka wixii ku jira iyo macnihii daarahaba inay isla dumaan, laakiin uu xor noqdo. Sinaba Baydhabo loo dhaafi maayo. Marka maantay cashar ha kuugu filnaado, diyaarad wax kuu taraysana ma leh. Turki diyaarad uu soo kiciyey kuguma difaaci doono, meelaa la saaray. Haddii xataa uu soo kiciyo F-16, F-16 Salbalaar, ilan dagaalku waa magaalo, Salbalaar iyo Daraawiish isku dhex jirta waxba kama qaadi karto, waa la isla dhammayn karaa lebes. F-16 hadday wax soo tuurto, Daraawiishta iyo Salbalaar way isla dili kartaa, laakiin xabadda ma taqaano kanaa Salbalaar ah, kanaa Daraawiisha ma taqaano. Marka Turkiyana dabaday taagtay, waxay dhahday bannaankaasaan ka joognaa, foxkaa isaaran. Waxaan ka hadlayna waa media oo shanta qaaradood laga daawanayo, safaaradaha UN-ka meel walba loogu fasiraayo. Ciyaar ciyaar ma ahan. Turkiya iyadoo cadcad ma soo geli karto hadda. Warqaddii shalay ay soo saartana shirka markuu bilowday ways caddaysay, annaga dhinac lama jirno, cad ay dhaheen. Soomaalidu way noo siman tahay, shacabka Soomaaliyeed meeshuu rabaan la jirnaabay dhaheen. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, diyaarado kuu soo kacaya Turkiga leeya male. Haddii tuugaysi xataa kuwo kaloo daroona la soo kiciyo, waxba ma qaban karaan, waayo diyaaraddu waxay wax qaban kartaa marka bannaanka lagu dagaalamayo oo kafool kafool macnihii la isku helo salaxyada. Laakiin meesha lagu dagaalamayo magaalo waayo, magaaladii adna waad joogtaa, macnihii ciidamada maqaarsiibna way joogaan ee Mayland. Marka diyaaraddu maqaarsiib maqaarsiib keliya uma calaamadaysna. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa Turkiga meel saaray. Haa, saanaan ka sheegaya. Safiirku u yeeri, wuxuu yidhi: "Turkiya iscaddeeya idinka in awooddiinni macnihina lagu dilo oo dhinacaa la safataan, qabiilaad Soomaaliyeed aad la kala safataan, macnihii inaad caddaysataan inaad Xasan la socotaan gar iyo gardarro iyo inaad dhexdhexaad ka ahaataan, doorkiina dhexdhexaadnimada dhexdhexaadaan ay dheheen." Doctor Cali Siciid Fiqina meeluu saaray, Turkiya ayaana lagu soo weeraruu yidhi diyaaradaheeda. Turkiya hadda ilaa hadda warqaday soo saareen: annaga yaana laga been abuuranin, annaga Soomaaliya dhexdhexaadaan u nahay, dhinac lama jirno, allahaynka Allah. Iyagii hadda macnihii fara macnihii warqadooda waa aragtay sooma? Waa ku akhriyey warqadda Turkida, soomaidan arkin? Turkiya warqadday soo saarta waa aragtay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waaba akhriyey baan u malaynaya shalay. Waa tana warqadda Turkiya. Turkiya warqaddeeda maxay leedahay?
Ma ku akhriyaa? Inaan akhriyo waay. Waa official ya, warqadda officialka ee Turkida ay soo saareen sidaanay dheheen. Warar yacni dowladda Turkigu waxay muddo dheer si sharci ah, si sharci oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah, yacni kala shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya si kor loogu qaado awoodda dowladnimada, sugidda amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya. Joogitaanka ciidanka ee Turkidu ay leedahay Soomaaliya, hadafka ay ka leedahay, macnihii hadafka laga leeyahay ee uu ugu xoogga sarreeyo waa in ciidanka qaranka Soomaaliya dib loo dhiso, hay-adaha amniga la casriyeeyo iyo in la kobciyo awoodda la dagaalanka argagixisada. Canaasiirta haddaa erey qaldana isticmaaleen. Ciidanka Turkidu macnihii ujeeddada ay ka leedahay Soomaaliya wax xiriir ah lama laha geedi socodka doorashada iyo dimuquraadiyadda siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Turkigu wuxuu taageersan yahay dimuquraadiyadda Soomaaliya oo ma arkayse macnihii waddan nabad ah lagu gaaro. Sidoo kale wuxuu ixtiraam dhammaystiran u hayaa, wuxuu leeyahay, doonista shacabka Soomaaliyeed iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaan idinka codsanaynaa in aadan ku kadsoomin wararka been abuurka ah iyo brobagandada magac xumaynta ah ee la faafinayo si loo dhibaateeyo xiriirka walaaltinimada iyo saaxiibtinimada qotada dheer ee ka dhexeeya Turkiya iyo shacabka Soomaaliyeed. Turki saasuu yidhi, bannaanku isdhigay. Anima ku dhino habeen hore wuxuu yidhi markii Sheekh Shariif ay qabsadeen, war waana la qalday, Erdogaana qadka la soo geliyey, oday waayeel ah iyo wiil dhallinyaro ah oo aan aaminay baana qalday oo nagu yidhi macnihii argagixiso, annaga doorkeena argagixiso inaan macnihii la dagaalno waaye, aan ka kaalmayno Soomaaliya, argixisa lala dagaalaan dhaa Baydhabo saasaan u aadnay, maba ogeyn, haddaan ku baraarugnay, saasuu dhahay. Ma ku dhino aniga. Marka already marka Digil Miriflow ogaada, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wiilkaasi jaroonka ah oo naga dhashay oo walaalkeenna ah oo Salballaar soo korsatay, Sheekh Shariifkii xataa wax ka dhigay isagoo la dili rabo badbaadiyey, Lafta Gareenkii Fahad Yaasiin oo ninkan bursanaaya markii Farmaajo uu joogay taliya ku-xigeenka sirdoonka ka qaaday, Lafta Gareenkii macnihii badbaadiyey oo yidhi Maxamed Mursalow, ninkan jaga u magacaw, brotokoolkaaga ku dar si Fahad Yaasiin looga celiyo, oo sidaa Lafta Gareenkii u badbaadiyey. Abaalaawaa Raxaweyn oo dhan wuxuu ku tilmaamay argixis inay tahay. Turkiya jaraa'idadeeda lasoo qoray dowladda Soomaaliya oo argixisada ka saartay Baydhabo, waa tii lasoo qoraya Turkiya. Isagaa marin habaabiyey Turkiyada, beenaa loo sheegay. Marka isku soo wada duub walaalayaal, sheekadu waa hadha hadha. Labadan way ku daayeen marka iyo saraakiil kale oo qarsoon oo Salballaara. Kuwan waxay ahaayeen dabadhoonnada ayay ahaayeen, horgalayaasha Salballaar ee Digil iyo Mirifle. Yonis Aadan Madooba adeer u ah, ma arkayse macnihii Cadow Lafta Gareen bay ilma adeero yihiin. Baasha sow cadaalad maahan walaalayaal? Yonis Salballaar buu horkacayay, Aadan Madooba adeer u ah, Cadow Lafta Gareen bay ilma adeero yihiin. Saraakiil badanna waa la laayay. Soomaaliya oo dhan ciidankiiyaa jahwareer galay caawa. Xasan Sheekh Maxamuud adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy, bajeela la'aanta baydkiina ku ooy. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Shabeel baa i koray, ma dhuusin, been waaye. Su'aal baan ku weydiinayaa: rasaasta in lagu wado Salballaar iyo horgalladooda ma taageersantihiin mise waa ka soo horjeedaan? Sheega dee. Haddaad taageersantihiin waa taageersannahay dhaha, haddaad ka soo horjeedaanna waa ka soo horjeednaa dhaha. Sheega, hadla, ha aamusina. War ma ka soo horjeedaan Salballaar in macnihii la afuufo iyo horgalladooda mise waa ka nacaynaa, ilma adeeraysiyaan samaynaynaa? Maya, kaasi ariirkaynu, kaasi abtigeeyu, kaasi maan dhahaynaa? Sheega dee, soo sheega. Raxweyney, Raxweyney, munaafiqadda daaya. We have to tell the reality. Runta waa inaan sheegnaa. War ma munaafiqaynaa mise waa sax in Salballaar sidaan loo galo? Toog, hadal, ra'yigaaga dhiibo, ha aamusin. War waxaan in la laayo araadishaan macnihii af kale ma yaqaanaan oo ummadda gabdhaha la kufsanaayo Rape-ka la samaynaayo, dilka dhaca, nimanka soo horkacay, guryaha tustusaaya, qori intuu ku jiraa, inta ha la kufsado, inta aan dhacno, waxa dhacaya in meel la saaro, ma ka soo hor ka jeedaan mise waa taageersantihiin? Sheega dee, maxaad u aamusantihiin? Ilgaluus horyaa, iscaddeeya, iscaddeeya Raxweynay. Munaafiqadda joojiya. Meeshaan halgan baa lagu jiraa, mustaqbalka carruurteennaa mugdi ku jira, jiritaankeennaa mugdi ku jira. Yacni haddii sidaana lagu qabsado, wallaahi ma sii jirayno. Been in la sheegamaan, ma og tahay? Mar haddii nala qabsado maba jiraynaba. Existence-geennaa khatar ku jira. Horacaan ma taageersantihiin mise waa ka soo horka jeedaan? In adeerkay maa leediin, ma u naxaysaan? Fiiri, hal qof oo horgal ah oo malaayiin in la laayo horseedaaya, oo jawaanno in laydinku aaso horseedaaya, oo in la idin gumaado, hubka laydinka dhigo sidii Salbalaar 70 70 ay u dili jireen dadka, Daynuun ay ugu dili jireen iyo beeraha, sidaasay horseedayaan. Marka halkaasi maan la xanuunsanaynaa mise in la dhammeeyaad? War waxaa raacsantihiin soo qora dee. Maxaa raacsantihiin, Raxweynay? Maxaan idinka qornaa? Sidiinaba afkiinaa la bixin waaye. Soomaaliya oo shiraysa caawa ma fadhidaan. Ha, kuwaanaa idin dhigay. War xaggee raacsantihiin? Toog hadla, waxaa raacsantihiin soo sheega, Raxweynayan Ilgaluus. Waryaa, Salbalaar keliya hala dilo, kuwa kale ee horgalladana alankii aawkay hala dhaafo maad dhehaysaan mise nimankan macnihii saf ha laga maro? Maxaa leedihiin? Waryaa, shacabka codka waa idinka, dadka la kufsaday waa idinka, dadka la dhacay waa idinka, dadka lagu soo duulay waa idinka. Maxaa laydinka qoraa? Ilgaluusay, hadla. Gabadhaanaan jaanis yar siinaya. Soo dhowow walaashay, idaacadda soo dhowow. Maantay xaaladda caadi ma ahan, hadhahadha weeye. Maxaa ku daraysaa?
War waxaan leeyahay waa alxamdulilaahi, waa alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahaday u sugnaatay. Aniga horena waa kugu sheega, waxaan leeyahay Kabaqaad waa lagu farxaa dilkiisa, lagama naxayo. Waa ninkii dhiig leh, waa ninkii doonaya jiritaankeena. Annagu hadda ka hor keliya baan kuusoo diray, ma aqaan inaa aragtay Aadan, oo nin wareysanaya gabar oo dhahaya, "Where you come from?" Markaase waxay I'm Kurdistan oo sole maba aqaana, I don't know meel ku taala. Aniga hadda ka horna waa kuu sheegay, saasaan noqoynaa haddii aanan dadkan aan layska qaban. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo subxaana watacaala ka rajaynaya DSB iyo waxay wadato iyo dabadhilifkoodaba inuu Ilaahay ku jabsho meeshaasayt biidni Illaahi alkariim. Wayna dhacaysaa ahay. Anigu intaasaa ku darsanayaa, waana ku faraxsanahay saaka waxaan maqlaayay, waana wax wanaagsan. Anaa ku dhahaaya kan dhintay ani cid iga xigtay male, anaana ku faraxsan, anaana ku dhahaya saaka waa wax aad u wanaagsan waay. Ha, waana jabaya ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhabaysaa. Kabaqaad iyo kii watay Baydhabaa lagu aasaya. Horena waa u dhici jirta, waa lagu soo duulaa bahashan, laakiin laguma daaho. Waa wax cad, iska cad waay. Kabaqaad iyo calooshiis u shaqayste iyo damiir laawe, dadnimo xume, dhuuni raac, kadabkoodaa go'aaya biidni Illaahi alkariim. Idankeenna maaha, waa idinka Ilahay. Mar walibana xaqaa guulaysanaya. Waa dayuus ninkii saa kusii joogo, waa dayuus ninkii saa sii aqbalo oo sii ogolaado dulmiga dhacaayo. Marka aad baan ugu faraxsanaha aniga saaks, wax fiican bay ii ahayd, been ku sheegi maayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxaan rabaa markii howlgalka uu dhacay, dhegaystayaal, howlgalka markuu dhacay live aan soo galnay, in baabuur la qabsaday, in nimankii ay ku jabeen, in macnihii dagaalka cashar loo dhiga waa sheegnay, saraakiil inay ku dhimatay durbe. Marka annaga liveka annagoo ku jirna, waxaa idaacadda ka soo muuqday afhayeenka Daraawiishta ciidamada Maqaarsiid oo caddeeyey warka aan sheegnay. Makuu daaraa? Oo weliba macnihii meel ma arkayse dagaal uu ka dhacay, meydad ay dhooban yihiin taagan. Kaasaan kula wadaagi doonaa. Afhayeenka Daraawiishta kama hadlaayo, afhayeenka dowladda Maryland kama hadlaayo. Marka soo qora aragtidiinni, ma waxaa leedihiin Salbalaar keliya ha la laayo mise horgalladana macnihii iyo Salbalaarta isku si ha loo mariyo? Maxaad leedihiin? Iscaddeeya, baasha way bilaabatay.
Waliba la surna afhayeenka ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed oo geedka howlgalayn culus markaasay kuwadaan degmada Baydhaba. Afhayeene, waliyada faahfaahin kubiyaasi howlgaladii geedka dhiyan iyo weliba howlgalada ilaa hata socda markaasay khasaaraha la deersi Salbalaartu.
Walaalo maano eedeedan mahadsanto. Mayba lahaa inta ka shacabka dhammaan Koonfur Galbeed inta ka salaamay, salaam ku bacdi. Sidiisiinba ogdin, muddo badan waxa sheegnay inuuna aragteeda Salbalaartu hanii duul Geeka kownin hayn muddadii intaasina kahor ha ku duuli, hatina marlamaad ha duule iyo hatina mahninka dabas tagtay dagaal geeka una weerar hagaadni magaalada iyo ciidamadaana meeliyo fidhiyan. Howlgalkaas markay dhammaaday kubacd iyo meeli kooyden iyo ha weerareen. Weerarkaasi khasaare wiinga ku deerinisin nimankii salbilaarta in la kusheeni Hamar iyo aragdeeda Ilaahay kin rooya midiyon sideedsan way kala jare baawuri ku qabsanay oo unkuwinyi qori zuuga habandhi ka doon oo Ilaahay karaalnaada. Bulshada Koonfur Galbeed inta samaanta jiil waylana guul, guul iyo gobonimo. Haddii Ilaahay karaalnagada deegaankan unu isku le, shacabkan isku le, aayatinjo yoo ku talada idling meeriyow male lanki selbilaare laha qaladay koy tuwa ata hob wadankan adan lahaynabad inaa ka dhimata go'aansatay unuun unu bale inuu ka dhimano go'aansani. Wayba anku baaqay walaaladay Digili Miraflag eh oo nimanka salbilaarta hala jaran ini isku dhaafan. Haddii ada dhimadaas walaalka garabjiyay ka dhimoy, walaalka garabjiyay ka dhimay, adoo waxa ka dhimada korto inka dhimatoy meel malakiinka darsana oonay tay qalad eh walaalnimada oo ardeed ila adduunya aakhara waa faa'iidin kalaana. Walaalow unka dhimatoy, walaalka garabjiyay ka dhimoy, deegaankan dhimoy. Walaagu aragdee Soomaali walwal iska darsadeegu walil iska darsadii walha gudubi deegaamadii lahan gudubi gobolii laha qobsadii goboladii kale horey lan haystay dhiig laka deediyay iyo inta miidiyo laka aruuriyey ya marlamaad iska deega iniyo qalanka qobsadan. Taasna masuurtawaas qalankiina diyaara leena, gorigina diyaara leena. Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed meel kasta roogda qofan qaldamaana ma jara. Keeka wayb waa xilka oo isweydiyaasan Xasan Sheekh Maxamuud hilma dhiibow ma tabartiisna ma dhon Ilaahay dhiibe ini hilka Ilaahay dhiibow aamin. Qofkii ini hilka Ilaahay kasii kor aamin. Una wala una dhimadaha ilmeeta umutaan oo beentalan sheegaw la khiyaameyow la hoogi la fadaw la hededaw antaasu wala una diidegna. Lan Digil Mirifle dagaal noo dhahay ma jara, lan Digil Mirifle unun dhirfagna ma jara. Nimankun salbilaarte lanka galaas BSC hadhawaay minji hadhawaay walaalmihiini nimankan wadankan ninku taben lankii fadow aragdeeda hilfadow kursije isuule iskula burmowle wal ad walaalka ku tuugas ay nimankan anika siya ka ernay wadanka adii leh hilkan adii iska leh.
Eeda mahadsanta afhayeene.
Walaagase eed eeda mahadsantii.
Waay, kaasi waa afhayeenka daraawiishta dowladda Maryland. Uu xaqiijiyey in beerka ay u jiifiyeen Salbalaar iyo dabadhoonnada. Deegaanadeenna noo dhaafa, idinma rabno, nin walba gurigiisa aado. Haddaad diiddaan, waxaa weeye beerkaan dhulka idiin dhigaynaa sida maanta. Sidaasuu yidhi. I ask you, waxaan ku weydiinayaa ama aad i weydiinayaa, are you supporting the aggressors who have invaded to Mayland State, killing children, women, innocents, and making genocide, or are you against them? Are you supporting Salbalar from central Somalia, invaded Mayland State, killing innocents in their houses, homes, hoods, districts, regions, or are you against? Ma taageersantihiin Salbalaar oo deegaanadiini ku soo duushay, dhaca, kufsiga, boobka, dilka wadda, deegaanadiini ka wadda oo ka timaada gobollo kale, mise waa ka soo horka jeedaan? Ra'yigiina dhiiba. Macnihii Soomaalida cadcaddoy ayaan ku kala qaadanaynaa. Maanta Digil Mirifle inuu baxo, dhulka Hawiye uu tago, inuu isbaaro dhigto, madaxweyne kumeel gaaraan u samaynaa Hirshabeelle iyo Galmudug ma dhihi karaa? Hadduu dhaho maxaa dhici lahaa? Guddoomiyaal degmo gobollaan u magacaabaya, gobolka Mudug annagaa magacaabayna, Galguduud, Hirshiiraan, Shabeellada Dhexe Digil iyo Miriflaa u magacaabaya. Hadduu dhaho ka waran? Anaad wax kuu meerinaya, calankaaga waa dejinayaa, gabdhahaaga waa kufsan, moobeelladan kaa dhici, anaa madaxtooyooyinkaaga maamulaaya, kaan rabaan soo gashanaya oo Hawiye ah, kan kalena bannaankaan dhigaaya, hubkaa Hawiye ka dhigaa. Nin Digil Mirifle hadduu dhaha soo qalad maan, walaalayaal? Garta Allay taqaanaaye. Waxa meesha yaalla waa cagsigaasi. Sidee marka wixii Hawiye uu diidan yahay Digil Mirifle inuu ku sameeyo uusan ogolayn, sidee Hawiye u qaadsiin karaa Digil Mirifle? Marka xaqiiqada ha ka weecanin. Waxay ka dhigan tahay Digil Mirifle oo baxay oo dhahaya madaxweynaha Dhuusamareeb jooga annagaa hogaamiye u magacaabayna, annagaa qabsannay, annagaa gabdhihiina kufsanayna, annagaa idin dhacayna, annagaa idin dilayna, annagaa cashuurtiina qaadanayna, Annagaa degmooyinkiina magacaabayna, annagaa gobolladiina guddoomiyaal u magacaabanayna, madaxtooyadiinana annagaa macnihii sharaab ku cabbayna. Is that possible? Annagaana doorasho idiin qabanayna, sida aan rabno ayaan samaynaynaa. Marka haddii sidaasi aan suuragal ahayn, walaalaha Hawiye macnihi in lagu sameeya qalad hadday sidaas tahay, Digil iyo Mirifle in lagu sameeyana qalad waay. Miisaanka sidaas waa inuu isku dheli tirnaadaa. Dadku waa walaalo, dalku waan wada leenahay, Soomaaliyaan nahay, laakiin geeljire geel waa wada jirtaa, una kala jirtaa. Nin walba Ilaahay dhuluu siiyey, nin walba Ilaahay goboluu siiyey. Tusaale, ma ka soo galeen xildhibaanada Hawiye? Ma dhulka Digil Mirifley ka soo galeen federaalka? Hadda kama soo gelin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu aaday Dhuusamareeb iyo Gurceel, soomaan? Sheekh Shariif Maadaayuu aaday. U fiirso, nin walba deegaankiisu. Daahir Amiin Jeesow oo macnihii Yaaqbari Weyn ku gabaayay, macnihii Buqduu aaday, Hiiraanuu ka soo galay, soomaan? Maxay uga soo geli waayeen meeshaan hadday leeyihiin? Marka been la akhriyey baa meeshaan taalla. Macnihii qofkana haddii been loo soo akhriyo, waa in runta la tusaa, markaas kadib uu kaa weecan karaa. Marka horaan bayba u soo sahansadeenoo, war fiiri, Galmudug State of Somalia magaalada Gaalkacyo labay u qaybsan tahay. Islaam allow, qaybna Daarood baa degan, qaybna Hawiyaa degan, Dirtana waa markhaati, waa ogtihiin. Digil Miriflena meeshay wanoolan dardareeran ay ku yihiin. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Galmudug meeqa gobol bay ka kooban tahay dastuurka? Dastuurka laba gobol uu qabaa iyo wixii ka badan. Galmudug gobol iyo nusay ku shaqaysaa. Nuska maqan ee dastuurkeeda ugu qoran waxaa weeye ilaa iyo Burtinla wey. Ma aragteen Hawiye maalin iyagoo Xamar ka shiraayo, hoteelada Xamar dhahaaya, yacni xuduuddeenna Burtinland qabsanaynaa, Galmudug waa laba gobol, gobol iyo nus ma ahan, dastuurka ma ogola, labada gobol aan xaqiijinaynaa, iyagoo dhahaya ma aragteen, walaalayaal? Okay, iskaba dhaaf magaalada Gaalkacyo garoonka ka dhexeeya yah qaybta Daaroodka iyo qaybta Hawiye ah, garoonka laguma qorin Caydiid International Airport, wayna degan yihiin. Caydiid oo ilaa iyo Baydhabo idinku dhibaayay, Mayland, Kismaayo idinku dhibaayay, garoonka waxaa lagu qoray Cabdillaahi Yuusuf International Airport. Sababta waa maxay? Xero casta taangiyada yaalla oo dhabacan ayaa lagu soo cadaabay. Ha lama soo tuugin. Iyagoo shacab ay garoonka ka soo degaan, nin Daarood baa baaraya, iyagoo shacaba ayayna garoonka ka dhoofayaan. Baaskoolad lama tegi karaan garoonka. Say ku dhacday marka nin Dhuusama Reeb ka yimaaday iyo Wisil in ma arkaysa macnihii Baydhabo maanta waa ka talinaa uu dhaho hubkan ka dhigaa? Xasi dadnimo ma aniyo. Annaga sidaan rabna aan isu cunno, Laysaan, Hariin, Hadame, Eelaay, wax aan isgogoosano. Annaga laba qofood oo isku ishaysata haddaa aragtid dhaxal yaa maxay isu tihiin lama dhaho, waa dhalanay annaga, hal odayaana dhalay. Ha laba qofood oo dhaxal xataa laba calool ka soo wada baxdaa dhaxal isku dilaaya, taasi caadi waaye. Bani Aadan Haabiil iyo Qaabiila isdilay, hadda ma fahmaysaa? Laakiin anaa wax kuu meerinaya ya, mana dhihi karo Burtinle, mana dhihi karo Gaalkacyo garoonka Caydiid ha lagu qoro. Waxaana rabtaa in ma arkaysa Baydhabo Shaati Guduud laga tirtiro, Caydiid lagu qoro. Say u shaqayn kartaa waxaas? Waxaasay adaan ku weydiinaya, say u shaqayn kartaa? Aad u yeeli kartaa? Waa maya. Su-aashayda iiga jawaaba. Raxaweynay, munaafiqnimada maanyafuulka 30 sano midda idinsoo dhaafin weyda waay. Salbalaaraa la dilay alankii awkay haddaa ku jirtaan sheega. War ma ogoshihiin Salbalaar iyo inta la socota oo horgallada ah oo soo horkacaya deegaanka tustusaaya in isku saf laga dhigo, mise waa diidantihiin? Soo qora commentiga haddaad ogoshihiin, soo qora. Haddaad diidantihiinna sheega dee. Meesha Hawii Daarood ku kala darsama, ilaan sidaan qadiyad laguma ilaaliyo. Alankii awkay isagaana dadka tustusaaya, gabdhaha la kufsanaya, tanaa qurxoon isagaa dhahaya, gurigaan qorigaa yaalla, guriga macnihi hala galo, laysaanaa leh, hariinaa leh, hadamaa leh, isagaa dhahaya. Kan kugu soo duulay kanaa ka daran. Marka idinku iscaddeeya, maxaa rabtaan? Munaafiqadda joojiya, jooji munaafiqadda Raxweyn, stop Raxweyn munaafiqadda. Maxaad doonaysaa adiga? Qadiyad ilma adeernimo ma taalla. Mar haddii meesha macnihii cadow uu yimaado, qofkii cadowga soo raacay waa in cadowga lala gacan dhigaa.
Cadow qofkii u gargaara ku soo duulay waa in cadowga isku gacan laga dhigaa. Sidaasi ma ogoshihiin mise alinkii awkayaa ku haysata weli? Because bukaarihii waagii oo Mareexaanka, macnihii Siyaad Barre, saas macnihii alinkii awkay horkicid, saasaa Raxweyn lagu laayay, Madiinatulmowt, jawaanaa laydinku aasay. Now Salbalaartii kale, Salbalaartaana kuwii aan islayn caqli bay leeyihin, Yonis iyo Cadow oo maantay wax fahmay oo intaas cashara soo bartay, deegaankay difaacayaan aan islahaa, yah, gabdhahooda tan qurxoon meeshay ku jirtay u tilmaaneen, kor albaabkay taagayin, fuul raaxayso, xashiish dhuuqe deegaankiis ka soo cararay ee gabdhihii saarayaan macaasi, kufsi. Do you accept that? War iscaddeeya waryaada, munaafiqadda joojiya. Waxaan rabaa Raxweyn munaafiqadda inay joojiso. Raxweyn Ilguluus, munaafiqadda jooji. Iscaddeenno waryaa. Yonis in la dilo macnihi ma ku faraxsan tahay mise kuma faraxsanid? Haa, maya? Oo Salbalaar soo horkacay. Waryaa Cadow, Cali Cadow oo Salbalaar soo horkacay in la dilo ma ku faraxsan tahay mise kuma faraxsanid? Salbalaar horteed, yes or no? Ka soo bax godka, no, munaafiqadda dhaaf. Ma ku faraxsan tahay mise kuma faraxsanid? Waana walaalkeenna, walaalaheenna waay. Generaal Sobe, magaca iisoo qada. Weerarka maanta Shabaab baa sheegtay, fuustaa lasoo riixo, lasoo riixi rabaa. Ma sheegan karo Shabaab. Shabaabka sheegta Hawiye waay. Shabaabka Hawiye iyo shabaabka Raxweyne way kala baxeen. Waxaana daliilka ugu filan ciidamadii Xamar laga soo diray ilaahay Buurhakaba. Shabaabka lacagay qaateen Hawiyaha way banneeyeen, laakiin shabaabka Raxweyn Daynuun ay ku dagaalameen, Eelaay ku dhammaaday, waa ogtahay, Fatiriya ku dhintay. Marka shabaabka nafsadiisa wuu kala baxay. Baraha bulshaday daawadaan, annagayna daawadaan, dhulkan in lagu soo duulay u jeedaan. Marka Shabaab hadduu sheeganayana fuustadaas Shabaab Hawiye waay. Mana qorayna waxaasi, unacceptable waay. Hadda ma fahmaysaa? Unacceptable, ma la ogolaan karo. Shabaab Hawiye hadduu sheegtay, isagaa sheegtay. Deegaanadiina aadadhe, shabaabkiini iyo waxaa tihiinba. Dadkii hadda ayay soo qorayaan, Aadanoo warkaaga uu soo baxay, saraakiilaa lagu laayay, intay ka dhacday. Soo nikiyo no, ariirka inoo la dili, ariirka inoo la dili, soo dhaha. Salbalaar ka soo horeeya maweelana soo dhaha. Waan idin ogahay, afka ciidda laydin daraay. Haddaaba kuu sheega aniga, Ilaahow Raxaweyn wixii Waddani ah shan hadday ka fiigto waa la dagaalamayaa. Wixii Salbalaar la jiro waxaa weeye birtaa laga aslaayaa. Deegaankan ma ogolaan karno gabdhaheenna quruxda badan in la kufsado, hooyooyinkeenna cafiifaadka in la kufsado, in macnihii cirdigeenna lagu xadgudbo ma ogolaan karno. Ninkan waa argagixiso wallaahi. Ha, ninaa soo qoray moogta, ninkan wallaahi waa argagixiso. Ha kaa saarta marka. Guri dadaa tege, dadkaa ku dhacee, waa dilay, argagixiso waa afkiinni. Laakiin ciddii idinka afyar u sheekehe. Idaacadda aan fadhiya waa international licence haysata waay, lasoo hubiyey oo lasoo baaray. Waxaan ka shaqayna waa la ogyahay. Argagixiso waaye, argagixiso waaye. Kaarkaasi fiiri, argagixisada Soomaaliya yaa keenay? Argagixisadaan u noqonaynaa. Who brought terrorists in Somalia? Hawiye has brought. Adan Hashi Erow was a Hawiye man. He was not Rahaweyn. He was not Darod. He was not also Dir. Adan Hashi Erow, he was the former of terrorist extremists in Somalia. Adduunkan u sheegaaba afka. I tell the international community, Security Council, United Nations, European Union, the terrorist founder in the Horn of Africa, in Somalia, was Adan Hashi Ayro, and he was a Hawiye clan. He was from Hawiye. He wasn't from Digil Mirifle. He wasn't from Mayland. The prosperous Peace loving people. He wasn't from there. He wasn't even from Darod. He wasn't from Mai. The Somali people are Mai speaking and Mai speaking people. So, the founder of the terrorists in the Horn of Africa was from Hawiye clan. Let know this Donald Trump. Let know this African Union. Let know this European Union. Let know this Arab League. Let know this Ethiopia. Let know this Kenya. Let know this IGAD. Warka ma cad yahay mise ma cadda? The founder of the terrorists from Hawiye clan, Adan Hashi Ero called, you can Google him. Somaliland, my people are innocent. They are peace-loving people. They were invaded, they were marginalized, they were killed in their houses. Since in 1991, they were genocided in Baidoa, death of city, which the United Nations forces came in Somalia to help and give food aid because of the atrocity of Hawiye and Darod done to my people. Okay, the founder of piracy in Somalia, because we are in Bab Mandeb, Indian Ocean, and Bab el Mandeb. Somalia is a strategic state, strategic country. So I tell the international community, the 8 billion people, the founders, the piracy founders in Somalia from Hawiye clan and Darod clan. You cannot find a single Rahaweyn person from piracy or piracy. No founder of piracy from Rahaweyn. Marka argagixisada adinkaa aas-aasay, burcadbadeedda adinkaa aas-aasay. Rahaweyn are clean people. The Mai speaking people are clean. They do not abduct the human. They do not kidnap the people. They do not take a ransom. They stay at their regions. And nevertheless, they always are attacked by other Somalis, Hawiye and Darod, who are ruling the country since the independent day in 1960 until now. And they are the fathers and the mothers of the corruption. They are making man-made catastrophe against Digil Mirifle people, Jareerweyne people, Danwadaag people, even Dir people. For that instance, they are misleading the international community. They are going to Turkey. They say, "Okay, the Mai speaking are terrorists." They go to the American embassy. They say, "The Mai speaking are terrorists." But in reality, the Mai people are the ones who are peace-loving people, who are producing the food stuff in the country. They do not invade to another state. They do not kill. They do not make checkpoint. They don't look anybody. They do not make any rape. But they are attacked aggressively. They are killed in governing title, in piracy title, in terrorist title. So they do not have too much medias. So the media section controlled by Hawiye and Darod. Saasaan u sheegaynaa adduunyada. Qoraalkana waa naqaanaa. Shabaabaa tahay, shabaabaa tahay. Shabaabay ahaayeen. Carar soo dhaa, anaa idinku filan, all of you. Amerikaankan anaa u sheegaya. I tell to the United States of America, we have a good contact. I tell to the European, United Kingdom, Ethiopia, African Union. I tell all African respectful nations, countries, governments, we tell the realities under the ground in Somalia. Waa u sheegaynaa. Maxaa sheegi kartaa marka hadda? Soo hadalno, afaa taqaanid haddaan kugula hadla aniga. Carar soo dhir, Raxweynaa argixisaa, carar haddaanan soo bandhigin liisaskeeni. Qurbahan kuwa Shabaab ku jira ayaa jooga, Hawiyi Daarooda. Marar badanaa la igala tashaday. Wallahi waa laydin tarxiilaa, wallahi dembiilayaal baa tihin, criminals, criminals. Waa sheegaynaa. Car haddaad nabad u ceesha hadda nasiibaa led. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idin kaba gashanaynaa, wallahi haddii edebdarada aad joojin weydaan. Wallaahi bilaahi tallahi bahasha salkay tagtay. Edebdarrada Baydhaba aad u tagteen, weliba aad u leedihiin Raxweyn waa argagixiso, sidii tin cajiin ku jira oo kale idiin soo saasaaraynaa. Adinkoo argagixiso ahaa, dadka kiilikiilaynayay, inaad ma arkaysa macnihii dabadana laga soo wasay, dhibanayaalaha nahay intaad dhahdeen oo macnihii sharciyo ah ku qaadateen. We know it. Dhammaantiin macnihii Midgaan iyo waxaa sheegateen Raxweyn iyo ma arkaysa Jareerweynaa sheegateen, haddana waa caytamaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Car soo qora, car Raxweyne argixisaa soo qora, car car. Dare you to say Rahaweyn is a terrorist? The founder of the terrorists are Hawiye. Hassan Daahir Aweys, Aadan Xaashi Cayrow, Fiqi, Ahmed Maalim Fiqi, the defense minister of Somalia today, he was member of Shabab terrorist group. He was the chairman of Hodan district, Mogadishu. Who can deny? Who can deny it? Who can deny it? The ones who were threatening to attack Addis Ababa, African Union, they were Hawiye, terrorizing the Horn of Africa people. Not Rahaweyn. The ones who were threatening Tanzania, the embassy of United States, Kenya, Rwanda, and all East Africa, the ones who were threatening were Hawiye clan, who are intimidating 300 million people, including United States of America, Washington, D.C. Waryaa maa joogtaan? Waryaa maa joogtaan? We have the file. Soomaalinimaan wax ku wadnay, maa ka joogtaan? Oo wallaahi bilaahi tallaahiya macnihii guryaha la idinku soo gelaayo, maa ka joogtaan? Raxweyn maa ka degtaan? Inta guryahooda aad ugu tagteen, hadday iska kiin difaaceen idinkoo kufsanaya, dhacaya, argagixisay ahaayeen, argagixisa, sheekooyinkaasi ma shaqaynayaan niyow. Sheekooyinkaasi maba shaqaynayaanba. Safaaradda Maraykanka toosay ii daawanaysa hadda, safaaradda Etoobiya, African Union way daawanayaan, anaa og, I know. Edab yeesha, daalimiin yahay, dagaalkana aydan aqoonin, daandaansiga badan oo ma arkaysa macnihii waxna aan iska celin karin, oo macnihii beerka dhulka loo seexshay hadda, oo ma arkaysa macnihii barooranaya. Annaga awal Raxweyn ayeeyadan Raxweynay ahayd meelaha ku haya. Wiil TikTokera waxaa la ii sheegay in la la'yahay, ciidankuu la socday, oo ma arkaysa isagana Digil Mirifle ah. Sidaasaa la igu dhahay, wiilkaasi waa la la'yahayaa lay dhahay. Wiil TikToker ah oo Facebooka wax ku hadla oo Digil Mirifle u dhashay, oo ma arkaysa macnihii Yonis ila socon jiray, waa la la'yahayaa la igu dhahay. Ilaahay ha soo badbaadiyo walaalkaasi. Ma arkaysa macnihii sida la iisoo qoray waay hadda. Salbalaar hadda saacaddan aan kula hadlaayo, warka aan ku siin karo waxaa weeye, waxay dalbanayaan diyaarado, diyaarado ayay dalbanayaan. Waxay dhaheen annaga ciidankan awood uma hayno. Annaga ciidankan Daraawiishta awood uma hayno, waxaan junuud la yaab le waaye, Hadda saasay leeyihin. Xasan Sheekh Maxamuud haddaayay diyaaradihii uu dalbay ilaa hadda ma imaanin. Diyaaradihii waa la la'yahay. Waaye waxaan soo qabanayaa, ma arkaysa, macnihi gabar Habar Gidiraan soo qabanaya.